Ama bacd, darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad oo suuratu nisa ka mid ah, oo Rabbi yihi subxaana wa tacaala: tilka xuduud allah, waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu janaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Suuradda laga soo bilaabo bilowgeeda ilaa halkan laga soo gaadho waxaa lagu soo jiray axkaam badan. Axkaamtii guurka qaar ka mida laga hadlay, agoonta xoolaheedii baa laga hadlay, waxaa laga hadlay dhaxalkii baa laga hadlay. Arrimaha markii lasoo faahfaahiyey kadib ayaa Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: tilka midaas lasoo sheegay xuduudullah, sohdimihii Ilaahay wey, waa sohdimihii Ilaahay dhigay. Waman yutic illaaha, ruuxii alla ateeca, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, yudkhilhu wuxuu gelinayaa alle kaa isagaa jannaatin, jannooyin buu gelinaya, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda al anhaaru wabiyaashu ay socdaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiihaa jannaadka dhexdeeda ay ku waarayaan. Wadalika kaas oo jannada gelitaankeediiyo kuwaaritaankeeda ah ayaa alfawzu Liibaan ah alcadiimu oo weyn. Aayaddani macnaha waxay inoo faa'iideynaysaa arrimihii laga soo hadlay waa xuduudo iyo sohdimihii Ilaahay dejiyey subxana wa tacaala, ama dhaqaalihii ama tii hore ku saabsanaadeen ama dhaxalkii laga tegay iyo qaybintiisa ha ku saabsanaadeen. Waa sharci Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala. Sharcigaa Ilaahay dejiyey iyo sohdintaa uu sameeyey xuduud ee ku salaysan xikmadda ku salaysan, waxaa laydinka baahan yahay inaad raacdaan. Ruuxii alla ateeca iyo rasuulkiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala saa uu wax u dejiyey u rumeeya kadibna u dhaqangeliya, ruuxaas Ilahay wuxuu gelinayaa jannooyin hoostooda ay qulqulayaan webiyaasha, wayna ku waarayaan. Liibaanta weynna wataasu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Ayib, taasi marka waa ruuxa muslimka ah ee sharciga Ilahay u hoggaansan subxaana wa tacaala. Axkaamta Ilahay buu u hoggaansan yahay, diyaar buu u yahay, waana rumeeyey inuu qaatana diyaar buu yahay. Kaasi abaalgudkaasuu Ilahay agtiisa ku leeyahay subxana wa tacala. Tilka midaasi xuduudullah, sohdimihii Ilaahay wey, waa sharcigii Ilaahay xalaalayntiisii iyo xaaraamayntiisii wey. Waman yutic illaha, ciddii alla ateecdo, warasuulahu iyo rasuulkiisa oo waxa warkooda qaata, sharcigay la yimaadeenna fuliya, yudkhilhu alla wuxuu gelinayaa kaa jannaatin, jannooyin buu gelin, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayso ama dureerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaasha, yani geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda ayay webiyaasha qulqulayaan. Khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa jannaadkaa dhexdooday ku waarayaan. Wadalika kaas ayaa alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Waman yacsi illaah, waman ciddii yacsi illaaha alla caasiya, wa rasuulahu rasuulkiisa, oo wayatacadda gudba xuduudahu Ilaahay soohdimihiisa gudba, yudkhilhu alla kaa wuxuu gelinayaa naaran, naar buu gelinaya, khaalidan xaalu yahay mid ku waaraya fiihaa naarta dhexdeed. Walahu waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, muhiinun oo ihaano u saaxiib ah, ihaaneeyo duleeya. Macnaheedu waxa weeye kaasi waa ruuxii hore, laakiin midkii Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiya, soohdimihii Ilaahay dejiyeyna gudbaayey, naar buu leeyahy kaas, waana ku waaraya. Cadaab ihaaneeyo oo duleeyo oo karaamada ka qaadanaya Ilahay waa gelinaya subxana wa tacala. Kaasuu leeyahay macana. Marka cisyaanka waxaa laga wadaa ama inaad inkirtaba oo tidaana dhaxalkan iyo qaabkan loo qaybiyey waa qaab aan macnaha waxa weye xadaari ahayn, waa qaab aan sax ahayn, yani waxa wey waa laga fiicanya. Taasi waxa weeyaan waa cisyaan, inaad beeniso. Waxaa kaloo la mid a inaad tidhaahdo waa rumaysnahay, waana sax, laakiin ma qaadanayo, waan diiday, oo.
Xoolihii markii laga tago ama dardaarankii meydku ka tegay ama xoolihii agoonta ama yani shuruucdii diinta inaad saa doonto ka yeesho waa xadgudub, xaddii xuduuddii iyo sohdimihii ilahay dhegay baa tilowday. Labadaa ruuxi waa qolada naarta ilahay iskale subxana wa tacala, saas weeyaan. Ayib, waman yacsi illaha ciddii alla caasida wa rasuulahu iyo rasuulkiisa. Marka ilaahay naxariistiisu waxay ku jirtaa kolba soohdintiisa saad u ilaaliso. Haddaad ilaahay sohdimuhu dejiyey iyo sharcigiisa aada ilaaliso, ilahay naxariistiisii baad heli. Haddaad ilaahay sohdimadiisii iyo shuruucdii uu dejiyey aad ka tilowdo ama beenisana, naar ilahay baad leedahay subxana wa tacala. Adaa garanaya marka meeshaad isdhigi lahay. Waman yacsi illaha ciddii alla caasida wa rasuulahu rasuulkiisa oo wayatacadda gudba xuduudahu ilaahay sohdimihiisa gudba, yudkhilhu wuxuu alla kaa gelinayaa naara, naar buu gelinayaa, khaalidan isagoo ku waaraya fiiha naarta dhexdeeda. Walahu waxaana usugnaaday cadaabun, cadaab baa usugnaaday, muhiinun oo ihaano u saaxiib oo duleeya, ihaaneeyo oo karaamada ka qaada. Saas way maana. Marka ruuxii inkira axkaamtan khaasatan dhaxalka ku saabsani waa gaaloobaya bilijmaac, ama madaxweyne ha ahaado ama wadaad ha ahaado ama nin kale ha ahaado. Ninkii axkaamta ilaahay dejiyey iyo dhaxalka saa loo dejiyey inkiraayo oo yidhahda wax jira ma aha, waa gaal, islaam lagu tirin maayo. Saas way maanaa, muslim ma aha. Maxaa yeelay siduu ilaahay subxana wa tacala inoo soo sheegay isagaa garanaya, addoommadan isagaa iskale, xoolahanna isagaa iskale, kan dhimanayana isagaa u dhiibtay, isagaa u dhiibay markii hore. Hadduu ka dhintayna ilahay baa u taliyay xoolihii. Adigu xaggeed ka soo gashay markaad macnaha shuruuc kale iyo nidaam kale u dejisanayso? Xoolaha xaggeed ka soo gashay? Maadan tabcanin, kii lahaa ee asalkiisa abuurtay ma tihid, kan lahaa maadan lahayn. Bal jidka aad ka soo gashayd shuruuc ugu dejisanayso ninkanoo maxaa wax jira ma sharci saa u faahfaahsan oo dhaqaalaha laga dhintay nidaam u dejinaya oon diinta islaamka ahayn ma jirto. Markaad soo hela wax jira maaha. Shuruucda kale adduunka ka jira bini aadam dejistay kulligoodii waxay ku kooban yihiinuun ninku hadduu dhinto ilmihiisiibaa iskale wuxuu ka tago ama xaaskiisiibaa iskale, laakiin qaraaba meesha ma jirto. Hooyiya aabbo, walaalo, adeero, ilmaadeero, yani waxa weeye ma jiraan. Saas weeyaan. Sharcigan ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala, maadaama uu soo dejiyayna waa dhamaystiran yahay. Shuruucda bini aadamku dejiyeyna waxay caan ku taho astaanteedu ay tahay naqsi iyo dhimanaan baa asal u ah. Saas weeyaan. Wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacatan minkum. Wallaatii kuwa, wallaatii kuwii ya'tiina la imaanaya alfaaxishata kuwa la imaanaya xaaladda foosha xun oo min nisaa'ikum dumarkiina ah, fastashhiduu marageliya oo markhaati uga dhiga calayhina dushooda arbacatan afar oo minkum idinka idinka mid. Fa in shahiduu hadday markhaati kacaan afartii oy ku markhaati kacaan faaxishadii inay samaysay, fa amsikuuhunna haya kuwa iyaga ee zinaystay filbuyuuti guryaha dhexdooda ku haya, xataa yatawafaahunna ilaa uu ka oofsado almowtu geerida ilaahay ka oofsado, oo amase yajcal allahu alla uu yeelo lahunna ayaga uu yeelo sabiilan jidkii ay ku bixi lahayn. Ayadaa waxay ka hadlay dumarka faaxishada waxaa loo yaqaanaa inta badan waa xaaladda aada u foolxun, dembiyada ilaan sii kala foolxun. Inta badanna qur-aanku wuxuu u isticmaalaa zinada, leanna aad bay u foolxuntahay. Marka dumarka midii foosha xumayd la yimid oo haweenkiina ka mid a muslimiinta macnaha, afar markhaati u raadiya oo idinka idinka mid a inay gashay dembigan, haddayna qiranin, hadday qirato la gelay oo iyadu iskeed isaga qirato, laakiin hadday inkirto afar markhaati oo ragga oo idinka idinka mida loo waa in loo helo u raadiya. Haddii afartii markhaati ay ku markhaati kacaan oo weliba aan ahayn yani waxa weeyaan malamala aan ahayn ee si dhaba iyagu u arkahayey ay ka markhaati kacaan, xukumku muxuu noqonayaa? Maxaa lagu ciqaabaya ama lagu ganaaxaya? Guryaha ku haya baa layidhi, yayna bixin mar dambe, bixitaan yayna u suuroobin, ka celiya inay baxaan, guryaha ku celiya ilaa ama toodii ugu timaado guriga iyagoo ku jira, ama ilaahay xaggiisa jidkii ay ku bixi lahaayeen uu ka yimaado. Labadaa mid ka mid ilaa ay yimaadaan. Aayaddani marka waxay ahayd aayadihii soo degay markii hore oo ku saabsanaa xadda zinada.
Xukumkuna wuxuu ahaa in guryaha lagu celiyo oyna bixin. Ayib, laakiin gadaal dambe baa waxaa soo degay aayadaha odhanaya ha la xado, oo hadday gabadh tahay oo guur u horrayninna jeedal ha lagu dhufto, 100 jeedal. Haddii guur u horreeyeyna dhagax ha lagu dilo. Jidka Ilaahay uu leeyahay ilaa xagga Ilaahay jid ka yimaado waka waa aayadaha dib ka imaan doonee xukunka nasakhi doona. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxu yidhi sal lay slam xadiidka Cubaadat bnu Saamit: khuduu cannii, khuduu cannii, qad jacala allahu lahuna sabiila, albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caam, waalthayibu bilthayibi jaldu mi'atin waalrajmu. Saasuu nabigu yuri sal lay slam. Iga qaada buu yidhi, iga qaada, iga qaata, iga qaata. Alla subxaana wa tacaala jid waa u yeelay. Soo aayaddana ma dhihin aw yajcala allahu lahuna sabiila? Ilaahay jidkii waa u yeelay, iga qaata buu nabi uri sal lay slam. Jidkii marka waxa weeye, haddii labadan xumaanta sameeyee faaxishada ku dhacay ee zinada ku dhacay ay yacni haweenayda ku dhacday ay tahay, ama nin ha ahaado ama haweeney ha noqdo, haddii ayna guur u horraynin oo bikra yihiin, jaldu mi'atin, 100 jeedal, iyo waxa weye wa taqriibu caamin, sanad la masaafuriyo. Haddiise laakiin ay sayib yihiin oo ninkana guur u horreeyey, iyadana guur u horreeyey, ama labadooda mid ka mida u horreeyey, marka waxa weeyaan waa yacni jaldu mi'atin waalrajmu buu nabi sal lay slam. Labadooda kii guur isagoo u hormaray zinada ku dhacay waa in 100 jeedalla lagu dhufto, kadibna dhagax lagu dilo. Saasaa la isugu daray. Xadiidkaasi waa xadiis saxiix oo ku soo arooray Saxiix Muslim ku soo arooray wey macnaha Imaam Axmed iyo Muslim yaa soo saaray. Marka aw yajcala allahu lahunna sabiilan, aayaddani waxay ahayd xukumkii hore, laakiin waxaa ka dambeeyey jidkii la sugahayay baa yimidoo ay ku bixi lahaayeenoo waa la xadi, ama dhagax baa lagu dili, ama haddii kaleeto macnaha waxa wey maaragtay jeedal baa lagu dhufanaya, 100-kii jeedal. Wallaatii kuwa ya'tiina la imaanaya alfaaxishata xaaladda foosha xun oo min nisaa'ikum dumarkiina ka mid a, fastashhiduu markhaati geliya calayhinna dushooda waxaad markhaati gelisaan arbacatan afar oo minkum idinka idinka mid. Afar nin ha loo helo, ma aha laba nin iyo saddex nin ma aha. Suuratu waxaan ugu tegi doonaa Nuur. Hadday afar tiradu ka yaraato, ragga saddexdee sheegay inay zinaysatay baa la garaacay. Tiradu hadday isdhinto, saddexda sheegaysa inay zinaysatay baa waxaa lagu dhufanay mid walba 80 jeedal baa lagu dhufay. Maxaa ku geliya adiga waxaas? Haddaadan wax hubin banaanka mar. Hadday tiradii iska kaa dhintana iska tag. Haddaad isku gasho adoon tiro hubin, xataa hadday intay afartooda yimaadaan mid uu ka noqdo, saddexda kale waa la garaacay. Saas way macnaha. Marka afar waa in la helo, afar nin weliba oo caadiliina waa inay yihiin. Xuduudda shareecadu ay dejisay inta badan, khaasatan xaddu zina, in yacni markhaati muuqdo loo helaba wayba adag tahay. Maxaa yeelay ninka ruuxa labada iyagoo kala zinaysanaya afar ruux ay indhaha ku dhufteen oo weliba way isdul saarnaayeen ma ahee ay wixii oo isku jira ay arkaan, waa kuwo banaanka dhigtay un soo maa, waa wax yani waxay faraha ka baxday wey. Saas daraaddeed baa waxaan lahaynin waktigii nebiga sal alay wasalam dad loo xaday markhaati lagu furay lama hayo, laakiin waxaa la hayaa dad ictiraaftay oo iyagu intay yimiin qirtay. Waxaa loo adkaynayaa marka jidka ay ku imaanayso xuduudda ku imaanayso, waxaa loo adkaynayaa si fudud dadka dhiiggooda iyo naftooda si aan loo gaadhin macna. Waa laga taxadaraya, taxadar baa ku jira macna. Afar idinka idinka mida markhaati uu yeero macnaha waxa weeyaan ugu raadiyo. Fa in shahiduu hadday marag furaan afartaas, fa amsikuuhunna haya filbuyuuti guryaha ku haya, guryaha ku celiya, yeena bixin, xataa yatawafaahunna ilaa uu ka oofsado almowtu geeridu ilahay ka oofsado, ilaa geeriyu ugu timaado iyadoo guriga ku jirta. Aw amase yajcal allahu alla uu yeelo lahunna ayaga sabiilan uu jid u yeelo, ama ilaahay jidkay ku bixi lahaayeen uu u yeelo intaa inta laga gaadhayo guryaha ku haya. Waladaani ya'tiyaaniha minkum faaaduuhuma fain taaba waaslaxa faacriduu canhuma ina allaha kana tawaaban raxiima. Taasi waa aayaddaa hore, waa dumarkii zinaystay oo xumaantaasi ku dhacay, ama ha noqdeen dumar guur u horreeyey ama gabdho ha noqdeen aan guur u horreynin, labadaasaa isku jira.
Raggii zinaystay ka warran see la dhihi iyaga waata. Walladaani labada nin oo ya'tiyaanihaa faaxishada la imaanaya oo minkum idinka idinka mid a, fa aaduuhumaa dhiba. Fa in taabaa hadday toobad keenaan oo wa aslaxaa ay wanaajiyaan camalkooda, fa acriduu jeedsada, canhumaa xaggooda ka jeedsada, ka daaye. Maxaa yeelay ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbal badan, raxiiman oo naxariis badan buu ahaaday. Iyaduna weli waktigii horaa ku jirnaa oo aayadihii yani dhagaxa lagu dilo ama macnaha waxa weeyaan ha la jeedlo intayna soo degin. Dumarkii waxaa la yidhi guryaha lagu hayo, raggana markaa waxaa loogu taliyey oo la yidhi labada nin ee la yimid, labada nin ee la yimid waxaa laga wadaa waa ninka guur u horreeyey iyo ninkaan guur u horreynin oo dhalinyaro ah. Walladaanida labadaasaa soo wada gelay. Ragga labaday ka ahaayeen labadoodiiba kii la yimaadaayey ha la dhaleeceeyo. Fa aaduuhumaa dhiba oo dhaleeceeya wey macnaha. Waa la dhibi oo waxaa lagu dhibi bay leeyihiin culimada salafku bishatmi waaltacyiiri waadarbi binnicaal. Waa la caay oo waa la aflagaadayn oo macnaha waxa weye kabaa lagu garaaci oo yani fartaa la isugu fiiqi oo waa la eedayn. Saas wey macnaha. Fa aaduuhuma saasaa la yeelaya. Waxaa la yidhi iyaga ciqaabtooda intaa ha looga dhigo. Maxaa yeelay ninkii haddii isaga la yidhahda guriga ku celiya, hadde dad buu mas-uul ka yahay, isaga naftiisiina mas-uul buu ka yahay, soo inuu shaqaysto ma baahan. Yaa masruufi haddii la yidhahdo guriga ha lagu celiyo, haweentii la garayo guriga ha lagu celiyo haddii la yidhahdo cid masruufta waa la heli oo cidunba xilkeedu saaran yahay, isaga guriga lagu celin maayo. Laakiin waxaa la yidhi bulshadu uun farta ha ku fiiqdo, hala dhaleeceeyo, intaasaa ugu filan macnaha. Meeshii lagu arka war waa kii zinaystay baa la dhihi. Bulshada cadaadiskeedu wax sahlan maaha. Saas weyaan. Fa aaduuhumaa dhiba. Haddiise ay soo noqdaan oo ka toobad keenaan oo wixii ay xumeeyeen hagaajiyaan oo camalkooda hagaajiyaan, ka jeedsada markaas, daaya wey macnaha. Ka daaya dhaleecaynta iyo ceebaynta iyo cayda, ka daaya wey macnaha. Ayib, marka saasuu xukunku ahaa markii hore, laakiin waa la bedelay. Ayadana tii horaa lagu bedelayoo hadduu ninka guur u horreeyeyna 100 jeedal iyo dhagax lagu dilo, hadduusan guur u horreyninna waxa weeyaan in 100 jeedal lagu dhufto wey, hal sanadna la masaafuriyo. Saas wey macana. Walladaani labada nin waxaa loo leeyahay yani raggu waa un mid, laakiin laba waxay ku noqonayaan, midna guur baa u horrey, midna uma horreyn. Tafsiirkaasaa ugu fiican, laakiin tafaasiir kalea ku jira labada aayadood. Walladaani labada nin oo ya'tiyaaniha faaxishada la imaanaya minkum idinkana idinka mid ah, fa aaduuhumaa dhiba, af iyo adinba ha laga dhibo, af iyo adinba ha lagu dhibo. Fa in taabaa hadday toobad keenaan oo soo noqdaan oo wa aslaxa ay wanaajiyaan camalkooda, fa acriduu jeedsada, canhumaa xaggooda ka jeedsada. Maxaa yeelay ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbal badan, raxiiman oo naxariis badan buu Rabbi ahaaday subxana wa tacala. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariib faulaa'ika yatuubu Allahu calayhim wa kana Allahu caliiman xakiima. Labada aayadoodba marka waa la nasakhay, Suuratu Nuur aayadaha ku imaan doonaa la nasakhay. Halka waxaa laga gudagalay maadaama la yidhi Ilaahay towbadda wuu aqbalaa, towbadda goormaa la aqbalaa? Fii suurati Ali Cimraan baynu ku soo marnay, yani yaa towbadda laga aqbalaa, yaanse laga aqbalin, waktigee la aqbalaa, tiibaa haddana lagu celin. Wuxuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala: inama atawbatu, tawba aqbalku oo cala Allahi alla dushiisii, liladiina kuwii unbuu usugnaaday, yacmaluuna samaynaya, assuu'a xumaanta samaynaya, bijahaalatin jaahilnimo darteedna ku samaynaya, jaahilnimo sababteed bay u samaynaya. Uma markaa kadibna yatuubuuna toobad keenayay, min qariibin wakti dhow toobad keenaya, wakti dhow bay kusoo noqonayaan ku toobad keenaya. Fa ulaa'ika kuwaasi yatuubu Allah, alla wuu ka toobad aqbali, calayhim dushooda. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday caliiman midkii cilmi badan, xakiiman oo falsanoo xikmad u saaxiiba. Tawbadda alla dushiisa uu isa saaray waxa uun iskale oy u sugnaatay kuwa xumaanta samaynaya jaahilnimo sababteedna u samaynaya, markaa kadibna wakti dhow gudihii kusoo noqonaya oo ku toobadkeenaya. Jaahilnimada lagama wado xukumka shaygan uu samaynayuusan garanaynin oo isagoo moodaya inuusan dembi kaga imaanaynin buu sameeyey. Ma yaqaano sharci ahaan wixii ma xalaal baa mise waa xaaraam, markaasuu sameeyey. Kaas dembi soo gaari maayaan maadaama uusan garanayninba shaygu inuu xaaraam yahay, saa lagama wado.
Maxaa yeelay ruuxa haddii isagoon aqoon ulahayn shaygii uu ku dhaco, dembiba raaci maayo, soo ma? Laa tu'aakhidna in nasiina oo akhta'na, waa inagii soo marnay, iyo Ilaahay inuu yidhi facaltu, waa idinka yeelay, iyo axaadiistii nabiga ku saabsan halkaasaan kusoo marnay. Kaa lagama wado marka jahaalada. Jahaalada waxaa laga wadaa ruux kasta markuu dembiga gelaya, ama cilmi ha lahaado ama shayga yuusan cilmi u lahaanin, khaladka iyo dembiga markuu gelayo waa jaahil. Saas seexuu jaahil ku yahay? Jaahil wuxuu ku yahay Ilaahay aqoontii uu yaqaanay baa ka maqan, iimaankii qalbigiisa ku jiray baa la qaaday oo maqan. Hadduu Ilaahay qalbigiisa ku wen yahay, dembiga maba galeenba. Jaahilnimaa qaatay oo jahli baa ku dhacay. Marka Ilaahay buu jaahil ka yahay, maxaa yeele nin Ilaahay yaqaanaayey kuma dhiirada wax Ilaahay reebay subxana wa tacala. Qalbigiisa waxaa ku fududaaday aqoontii Ilahi subxana wa tacala iyo iimaankii baa ku fududaaday. Taa jaahil buu ku yahay. Waxaa kaloo uu jaahil ku yahay, waxaa ka qarsoomaya marka uu dembiga gelayo, dembigani dhibka uu gadaal kala imaan doono, macaankiisan hore unbaa u muuqanaya. Shaydaankiibaa ku qalqaalinaya zinadii iyo xumaantiibuu kugu qalqaalinaya, dilkii dadka. Wuxuu un ku tusayaa faa'iidadan degdega ah. Faa'iidana meehe, waa wax khribood, waxoogaagan degdega unbuu ku tusa. Waxaad jaahil ka tahay oo uu kaa qarinayaa maxaa ka dambayn doona. Soo jaahil waa jasan u lahaa. Saas way maanaa. Ruuxii khaladka gala oo dembiga gala kadibna wakti dhow soo noqda, waktigaa dhow ee lagu xidhay waxa weeyaan waa sakaraadka ka hor, qabla algargara, intayna naftu ku qabanin ama qoraxdu meeshay u dhacda inay ka soo bixin, waa wakti dhow. Muddadaa gudaheeda ku toobadkeen. Haddii aad waktigii sakaraadku kugu yimaado, waa qolada soo socota, iyaga toobadda la iska yeeli maayo markaas. Marka min qariibinta saasaa laga wada. Waktiba waktigu ka dhow yahayna way kasii fiicanta. Bal waxaa fiican dembigaad gashay 6 saac intaysan ka soo wareegin inaad toobad keento ood Ilahay usoo noqoto subxana wa tacala. Maxaa yeele rasuulkeena ka sugan tahay sal lla alay slam xadiis uu leeyahay, yani malaga sayi-aadka iyo dembiyada qoro oo bidixda saaran wuxuu u kaadinayaa oo qalinka kor u haynayaa 6 saac. 6daas saac la xariiqi maayo, waa lagu sugi. Hadduu 6daas saac gudahooda addoonkii kusoo noqdo ku toobad keeno, la qoriba maayo, Ilahi waa ka dhaafaya subxana wa tacala. Hadduu kusoo noqon waayo sooma, waa la qori. Mar walba marka waktigu uu degdego oo toobadda aad dadejisaba way kasii fiicanta. Laakiin min qariibinta hadda waxaa laga wadaa intayna sakaraadku kugu imaanin, muddadaa ka gaadhsii. Oo maadaa garanaya goortu sakaraad kugu imaan doonto? Ya inaadan xanuunsanin baaba laga yaaba, oo adoo jidka gudbahayo un baabuur kugu dhufto, dhag, baaba dhimatayba. Adoo iska socdoo diyaarad raacay oo caalamka lagu sii soco, inayba diyaaraddii kula dhacdaaba suurtagal, sakaraadba kuma qabanin. Saas daraaddeed macnaheedu waxa weye xilli walba adigu diyaar garow ku jiro, xilli walba tawbada dadej oo noqonoqo, Ilahay usoo noqo subxana wa tacala. Inama atawbatu, tawbad aqbalku oo cala Allahi alla dushiisa ahaat, liladiina kuwii unbay u sugnaatay yacmaluuna samaynaya assuu'a xumaanta bijahaalatin jaahilnimo sababteed ku samaynaya, iyagoo jaahiliin ah oo Ilaahay jaahil ka ah oo dembigan iyo dhibka ka imaan doona jaahil ka ah bay samaynayaan. Uma markaa kadibna yatuubuuna tawbad keenaya min qariibin wakti dhow gudihii ku toobad keenaya. Fa ulaa'ika kuwaas yatuubu Allah, alla wuu ka toobad aqbali calayhim dushooda. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday caliiman midkii cilmi badan oo addoommadiisa ka warhaya, xakiiman oo falsan. Meesha addoonka mudan in laga toobad aqbalo iyo midkaan mudnayn Ilahay waa kala yaqaana. Shay walbana meeshuu leeyahay buu Ilahay dhigaa subxana wa tacala. Walaysat itawbatu, walaysat ma ahaanin attawbatu tawbad aqbalku liladiina kuwii uma ahaanin yacmaluuna sameeya asayi'aati xumaanyaalka sameeya, xataa idaa goortii xadara uu xaadiro axadahum midkood almowtu geeridu markay kusoo xaadirto, qaala wuxuu odhanayaa markaa oo yidhi innii anugu tubtu waxaan toobad keenayaa alaana haddaan toobad keeni. Walaladiina kuwiina uma sugnaanin tawbadii, towbad aqbal uma sugnaanin, yamuutuuna dhimanayay walxaal hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin. Ulaa'ika kuwaasi labadaa qolo actadnaa waan diyaarinay lahum iyaga cadaaban cadaab baan u diyaarinay aliiman. Suuradaan kusoo marnay lafteeda. Saas way macnaa. Qolada sayi-aadka iyo xumaanta iyo dembiyada ku dhex jira samaynaya, markay geeridu kusoo xaadirtana odhanaya haddaan toobad keenaya, sakaraadku markuu qabto oo naftu qabato, haddaan toobad keenaya, laga yeeli maayo kaas. Midka ku dhintay gaalnimo ee geeriyooday isagoon gaalnimo ka soo noqoninna isagana toobad laga yeeli maayo. Labadaa qoloba cadaabka unbay gelayaan mooye Ilahay waxba ka aqbali maayo subxana wa tacala. Saas way macanaha.
Ayib, walaysat mayna ahaanin attawbatu tawbad aqbalku liladiina kuwii uma ahaanin yacmaluuna samaynaya asayi'aati xumaanyaalka, xataa idaa goortii xadara uu xaadiro axadahum midkood almowtu geeridu ay kusoo xaadirto, yuqaala wuxuu yidhi markay geeridu kusoo xaadirtay buu wuxuu odhanayaa ama yidhi innii anigu tubtu waan toobad keenay alaana haddaan toobad keenay, haddaan noqonayaa buu odhanaya macana. Taasi waxa weye tawbadii Fircoon baa la dhahaa, tawbatu Fircoon. Saas way macana. Aamantu anahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Markuu arkay biyihii yani oo dhinacyaha ka maray oo macnaha waxa weeyaan uusan baxsan karin nafi qabatay, wuxuu yidhi haddaan rumaynayaa ilaahi reer bani Israa'iil. Markaasaa waxaa lagu yidhi alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma hadda toobadkeenu lagaa yeeli wixii la ogaa intaad soo samaysay miyaad markii ugu dambaysay hadda ilbiriqsigan doonaysaa inay ku anfacdo, lagaa diid baa la yidhi. Saas way macana. Marka waxa weye inta ka horrayso dhan baad jaanis haysataaye ha sugin nafqabashada, ha sugin. Laakiin intaanaad jaanis haysta hadda toobadkeen oo berri toobadkeen oo wakti walba ilahay usoo noqo, ilahay ii dambi dhaafta ku hay, maxay ku yeeli? Waxba ku yeeli maysa. Saas way macana. Walaladiina kuwiina, walaladiina kuwiina uma sugnaanin, walaladiina walaa liladiina kuwiina uma sugnaanin toobad aqbalku yamuutuuna dhimanayay walxaal hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin. Ulaa'ika kuwaasi actadnaa waan diyaarinay lahum iyaga cadaaban cadaab baan u diyaarinay aliiman oo xanuujiya. Gaalnimo ninkii ku dhintana isaguna toobad male. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisa'a karha. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa yaxilu ma xalaal ma aho, ma banaana, lakum idinka idinma banaana an tarisuu inaad dhaxashaan annisaaa dumarka inaad dhaxashaan karhan qasbid ama mukrihiina xaalatin ku qasbay. Walaa tacduluuhunna ha xanibina, laa tacduluuhunna ha dhibinoo ha xanibina, litadhabuu inaad la tagtaan daraaddeed ha u dhibina, bibacdi maa shay qaarkii aataytumuuhunna aada siiseen, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan mooye bifaaxishatin xaaladii foosha xumayd mubayinatin oo cad, xaalad fool xun oo iska cad inay la yimaadaan mooye. Wacaashiruuhunna la mucaamalooda dumarkii bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaano ula mucaamalooda. Fain karihtumuuhunna haddaad kahataan dumarkii, haddaad kahataan xaasaskiina ahaa, facasaa waxay mudan tahay, facasaa waxaa mudan an takrahuu inaad kahataan shay-an shay inaad kahataan. Facasaa waxaa mudan an takrahuu inaad kahataan shay-an shay inaad kahataan oo wayajcal allahu allana uu yeelo fiihi shayga aad kahateen khayran khayr kasiiran oo fara badan. Aayaddan qaybteeda hore, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisa'a karhan, waxay kusoo degtay sida saxiixulbukhaariga ku yimid min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas. Waxaa kusoo degtay wuxuu dhaqan ay lahayd jaahiliyadii carabtu oo dumarka ay kula dhaqmi jireen oo xuquuqdooda ay yani meel kaga dhici jireen bay aayaddani burinaysaa meesha ka saaraysa. Waxay ahaayeen ninku markuu dhinto oo uu xaas ka tago, xaaskaasi waxaa loo dhaxli jiray sida xoolaha loo dhaxloo kale. Nin qaraabadiisii ka mid ah unbaa imaanaya markuu dhinto oo islaantiisii unbuu mara ku dultuuranaya, suu soo ordaya maruu qaadaya maruu ku dultuuraya. Ninkaa marada ku dultuurtay baa iskale. Marka hadduu doono wuu guursan oo uu ka helo, hadday la qumanaan weydo guurkeeduna dadkanuuba kula xidiidiyo dad kale u guurin. Hadday taasi la qumanaan weydana meeshayba u joogiba, sida ceesaan adhigay u xidhnaani, way dhiman. Marka dhimashadu la sugi, markay dhimato buu wuxuu xoolaa ay leedahay buu ka dhaxlay. Saasay ku samayn jira. Waa dhaqan aada u qallafsan, aada u qallafsan. Kiibuu marka Alla subxana wa tacala meesha ka saaray. Waxaa la leeyahay dumarka aad dadkii iimaanka lahaayo idinma banaana inaad dumarka dhaxashaan. Saa bini aadam xorriyad loo karaamo leh sidii xoolihii oo kale inaad u dhaxashaan loo dhaxli jiray maya, xalaal idinma aha rabbi subxana wa tacala, ma dhaxli kartaan. Saas weeyaan arrinkaasi. Marka aayadda qaybteeda waa burinaysa qasab inaad ku dhaxashaan maya. Caadadaa iyo dhaqankaa jaahiliga ee aayaddu ay burisay waxaa la mid ah dhaqankeenna inagu aan leenahay ee dumaasha la yidhahda. Waa un kaa meel kale meel fog ba haw raadin, waa dumaasha qasabkaa wey. Haweenaydii haddii laga dhinto, nin qaraabadaada ka dhinto ama walaalka ama cidun ka dhinto, dadkii ninkan eheladiisa ahaabaaba islaantii ilaashanayaba, nin kale agteeda ma soo mari karo.
Iyadiina khiyaar iyo xorriyad ay nin kale ku guursato male. Ninkii u soo dhowaadana waa la dili. Laba mid marka, ama waxay ku qasban tahay inay iyaga guursato ayadoo qasban oon rabin, xataa midkay usoo xulaan ma diidi karto. Mid sakaraad oo naafo oo balaaya ku dhacda hadday usoo xulaan waa inay yeesho, xataa ma diidi karto, waa qasbanta. Khiyaarka labaadee u furan waxa weeyaan inay guumaysowdo, inay guumaysado cimrigeeda inta u laabani ay nin la-aan noqoto. Waa dhaqanka Soomaalidu ay leedahay, dhaqan aada u xun wey marka, shareecada islaamkana ka soo horjeeda. Bini aadamkani waa xor, mana aadan iibsanin, mana mulkin kartid. Haddii ninkeedii ka dhinta ama uu yani waxa uu ka dhintana, xor weeyaan, nin alla ninkay doontay guursan. Maxaad ku yeelatay adugu? Hadday adiga ku damacdana way ku guursan, haddayna ku damcinna xor wey, ragga kale faraha badan ninkay doontay macnaha ay iswaafaqaan bay guursanaysa. Ma xanibi kartid, mana qasbi kartid. Laa yaxilu lakum an tarituu nisaaa karhan, saas way maana dhaqanka Soomaalida un dheh, saas way maana waa kaa qaybta aayaddu, qaybta hore wey. Waxaa qaybta labaad ay ka hadlaysaa walaa tacduluuhuna litadhabuu bibacdi ma aatawtuhuna. Tafsiir tafaasiir dhowraa ku jirte, laakiin tafsiirka ugu fiicani waxa weeye inaad tidhaahdo dumarka ninku xaaskiisa uu qabo ay wada joogaane noloshu ka dhaxayso ayuu nacayaa, waa nacaya, ha naco, ma rabo inuu macnaha waxa weye la noolaado. Soo inuu iska furo maahayn marka ma furayo, wuu dhibayaa, wuu cadaadinayaa, wuu rafaadinayaa, wuu kadeedayaa. Limaada? Wuxuu rabaa waxoogaagii meherka ahaayee uu siiyey inuu ka soo ceshado. Wuxuu u dhibayaa intaa inay tidhaahdo warniyahow, wixii aad kaa qaatay hadda ka hor waan kuu celinay, iska kaysiidaa. Madax furasho, madax furasho. Taasna way samayn jireen. Haddii gabadhan aadan rabinoo nicitaanku xaggaaga ka yimid, iska sii daa. Haddii nicitaanku xaggeeda ka yimid oo iyadoo aynan ku rabin, markaa waataan soo marno suuratulbaqara aan kusoo marno, waa fidya, way isfuran, sooma khulucii wey aynu suuratulbaqara kusoo marno. Laakiin inaad wax qaadataan rabtaa, diidada iyo nacitaankuna adugu xagga uu ka socdaa, jidka aad u maraysana waxa way gabadhii inaad dhibtood rafaadiso si ood xuquuqdeedii iyo gobashii iyo gurigii iyo biilkii ku dhibto, si ay tidhaahdo niyow madaxaygaan furanhaya, si ay kuu tidhaahdo ood xoolihiisaa kuugu soo cesha kuugu soo noqdaan. Arrinkaasi arrin xun wey macna. Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi ma aataytumuuhunna. Marka waxa weye ha qasbina, waa tafsiirka Cabdullahi bn Cabbaas. Ha dhibinana waa la dhihi karaa. Ha dhibina xaasaskiinii aad nacdeen, ha dhibina si aad u qaadataan ood ula tagtaan waxaad siiseen qaarkii, meherkii hadda ka hor aad siisay qaarkii inuu kuusoo noqdaad doonaysa, saas daraaddeed baadna u dhibaysaa macnaha. Ha yeelina sidaa iyada, hal mar unbaad yeeli kartaan way saas. Waa goorma? Ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Hadday mid xaaladii foosha xumayd la yimaadaan ayagoo xaasaskiinnii ah, markaa waad u dhibi kartaan si ay isu
Xaaladda foosha xun maxay tahay? Mufasiriin aad u fara badan waxay leeyihin hadday zinaysato ayadoo gobashaadii oo gurigaagii abay xumaan u dhacday, inaad markaa cadaadisoo tidhaahdo kuma sii daynayo maadaama aad ikhayaantay, kuma sii daynayo, ii soo celi waxaad iga qaadatay, sidaana isku furo, waad heli kartaa. Culimada qaarna waxay leeyihin maya, waxaa laga wadaa afxumo iyo isla weynan, ninkii iska sarraysiinaysaba, iyo afxumo iyo aflagaado iyo dhaqanxumo iyada xaggeedii baa macnaha lala noolaan lahay, leanna faaxishada taana waa la yidhahda, ama ninka qaraabadiisii bay aflagaadaynaysaa ama isagii bay caayaysaa, yani ruux waxa weeyaan maaragtay aan lala dhaqmi karin bay noqoto. Hadday xaggeeda dhaqanka noocaasi ka yimaadana waad dhihi kartaa dee isfuro, wixii aan ku siiyey ii soo celi si aan kuu sii daayo. Saas weya. Labadaa macnaba way soo gelayaan sida Ibnu Jariir Tabari uu dooranayo, laakiin mufasiriinta salafku midba mid buu maraya macna. Waxaa marka kadib Rabbi yiri subxaana wa tacala wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan dumarka ula dhaqma, aad wada joogtaane noloshu idinka dhaxayso, mucaamalo wanaagsan kula dhaqma. Oo macnaha mucaamalada wanaagsan waxa weeye sidii nabigeena sal alay waslam, yani hadalka u wanaaji oo dhaqanka u wanaaji oo hay'ada iyo qaabkaad adigu taalla ishagaaji, sidaa u jeceshaa iyaduba inay suka hagaajiso, oo biilka iyo masruufka iyo xuquuqday kugu leedahay si fiican u sii. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Intaa ka badan baa lagaa doonaya. Nabigeenu sal lay slam wuxuu yihi khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi, nabi sal lay slam ka idinku khayr badan waa ninka reerkiisa iyo xaaskiisa ugu khayr badan, aniguna waxaan ahay xaasaska ninka ugu khayr badan baan.
Reerkayga reer ahaan marka la yidhahdiyo mucaamalkooda anaa idinku fiican bu rasulku sal lay slam, reeraha iyo qaabka loola mucaamalooda. Marka xaggaasay khayriyadu ku jirta, maaha ad adayg iyo qallaf iyo raganimo iska raadin iyo inaad kula dhaqanto reerka ma aha. Dabac fara badan bay u baahan tahay. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waad garanaysaan, waa la ciyaari jiray nabigu sal lay slam, mar buu la ootami jiray rasulku sal lay slam, habeenkii buu la caweyn jiray oo la soo jeedi jiray, mar buu xaasaskiisao dhan hal guri inta laysugu yimaadaan la wada cashayn jiray, hadhowtana la kala dareeri jiro, mid walba gurigeedii aadi jirtay. Yani waxa weeyaan haddii khalad ka dhaco dumarkii nabigu waa u dulqaadan jiray sal lay slam. Wahaakada wacaashiruuhunna bilmacruuf, sidaasaa ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Dhaqan wanaagsan iyo dabacsanaan iyo isku kalsooni iyo in wax laysla qabto iyo yani wax weeyaan taasuu ilahay bu lehay subxana wa tacala dumarka kula dhaqmaan. Saas way macana. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Haddaad karaahaysataan oo aad kahataan, sabra, sabra oo ha sii daynina. Mar alla markaad waxoogaa xaaskaaga kahataba haddaad dalqad ku sii dayso, hal naagoo kuu joogaysa ma jirto. Sooma? Maxaa yeelay mid walba meel walbay macnaha ka qallocsanta, bini aadam baa qalloocsan, dumarna waa ka sixag jiraan. Haddaad midii wax yar aad karahaysataba aad tidhahdo maya mid wada raalli aan ka hay baan raadinaya, malaa jannadaad taa ugu tegi doontaa marka haddii ilahay kugeeyo subxana wa tacala. Lakin haddii laga heli maayo. Marka haddaad kahataan sabra, waxaa laga yaabaa shaygaa aad kahateen in ilaahay uu idinka siiyo khayr weyn idinka siiyo. Maxaa yeele waa kaan soo marnay, casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Khayrku inuu meesha ku jiraa laga yaaba, carruur wanaagsan inuu ilahay kaa siiyaa laga yaaba, gadaal inaad ka wada fiicnaataan baa laga yaaba. Ha ku degdeg. Saas way macana. Macnaha waxaa laga wadaa guryaha jacayl un laguma dhaqo. Dad baa waxay la tahay haddii jacaylkiiba baaba'aba guriga lagu kala tegay. Guryaha jacayl laguma dhaqee, marna jacayl baa lagu dhaqaa waa markuu taagan yahay, marna naxariis baa lagu dhaqaa. Saas way macana. Sida ilahi subxana wa tacala aayad kaleetaba uu ku sheegay oo qur-aanka. Yaa ayuha alladina, xadiis saxiixa, nabigu wuxuu ku lehy sal lay slam: laa yafrik mu'minun mu'minatan, ruuxa ninka mu'minkaa gabadha mu'minadda yuusan ka cadhaysin, maxaa yeelay haddii uu akhlaaqdeeda qaar ka mida dhibsado qaar buu ka raalli noqon. Saas way macana. Mid baa foolxun laakiin waa gaari, sooma? Mid baa macnaha dhinac ka dabeexad xun laakiin waa diin badanta, sooma? Mid baa wax badan ba aadan ku qabin laakiin carruur wanaagsan oo baariyiinay ku dhashay. Dhinac haddaad kala haysato dhinac bay ku fiicanta. Bini aadam baana saas, dhammaystirnaan marra heli mayside. Haddaad kala haysato sabra, wanaaguna meesha ku jiraa laga yaabaa. Saas rabbi subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyew, laa yaxilu xalaal ma aha lakum idinka xalaal idinma aha an tarituu inaad dhaxashaan annisaaa dumarka karahan idinkoo qasbay. Qasab inaad ku dhaxashaan ma aha, idinma banaan. Walaa tacduluuhunna, ha xanibina, ha dhibina, ha qasbina oo ha dhibina. Litadhabuu dumarkiinii way aad wada joogteen, litadhabuu inaad la tagtaan daraaddeed ha u dhibina, bibacdi maa shay qaarkii aataytumuuhunna aad siiseen, waxaad siiseen qaarkii baad rabtaan inaad la tagtaan oo idinku soo celiso, saas daraaddeed ha u dhibina. Ilaa an yaatiina inay la yimaadaan mooye bifaaxishatin xaalad foolxun inay la yimaadaan mooye, mubayinatin oo cad, xaalad foolxun oo cad inay la yimaadaan mooye. Hadday zine la yimaadaan waad samayn kartaa, haddii afxumo iyo dhaqan xumo kaleeta aad ku aragtana waad samayn kartaa, taas ha taa hadday dhacdo haa. Laakiin ayadoon waxba la imaaninoo dembi lahayn inaad ku cadaadiso si ay kugu soo celiso waxoogaagii meherka ahaa, taasi waxa weya waa yani waxa weya dadnimo xumo way taas. Wacaashiruuhunna, la mucaamaloodoo la dhaqma dumarkii, bilmacruufi, sida wanaaggeeda la yaqaan, sharcigu siduu dejiye wanaagsan iyo dhaqan wanaag kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, haddaad kahataan, facasaa waxaa laga yaabaa, yani halkaa waxaa ku jira fain karihtumuuhunna fasbiruu, iska sabra macna. Maxaa yeele facasaa waxaa mudan oo laga yaabaa an takrahuu inaad kahataan shay-an shay inaad kahataan, oo wayajcal allahu alle uu yeelo fiihi dhexdiisa khayran khayr uu yeelo kaiiran oo fara badan ayaa laga yaaba way macna. Marka saa daraaddeed ha degdegine, tartiibso. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin waaataytum ixdaahuna qintaara falaa ta'khuduu minhu shaya ata'khuduunahu buhtaanan wa isman mubiina. Tanina weli waxaa lagu jiraa guryihii iyo xaasaskii baa lagu jira iyo xuquuqdii. Wain aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin xaas bedelidii, xaas bedel qaadashadii, makaana zawjin xaas kale booskii, xaas horoo qabtay baad rabtaa intaad furto kutu kale inaad ku bedelato, oo wa aataytum aad siiseen ixdaahunna midood qintaaran maal badan aad siiseen, falaa ta'khuduu ha qaadanina minhu maalka xaggiisa shay-an waxba ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu miyaad qaadanaysaan buhtaanan xaal uu yahay masabib, wa isman iyo dembi mubiinan oo cad. Wa kayfa sideebaad ta'khuduunahu u qaadanaysaan walxaal qad afdaa uu gaadhay Ama uu gaadhsiiyey bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarka kale uu gaadhay, idinkoo isgaadhay waxoogaagii yaraasee baad ugu noqonaysaa. Wa akhadna oo wa akhadna ay qaadeen dumarkii minkum xaggiina ay idinka qaadeen miithaaqan ballan lagu kalsoon yahay haliidan oo qara weyn adag idinkoo laydinka qaaday waxoogaaga yarkaas idin gurinaysaa. Waxaa la leeyahay haddaad rabto haween hore, haweeney horeod qabtay, xaas horeod qabtay, intaad iska furto mid kale inaad booskeeda kusoo bedelato, tii aad iska furtay hadda ka hor xoolo badan aad siisay, qintaarka waa kaan soo marnay, xoolo fara badan aad siisay, meher baad u siisay, siisma caadiyaad u siisay, guri baad ayada siisay, dahab baad u iibisay, dhar fiican baad u gaday, hadda ka hor aad siisay oo xoolo badan aad siisay, xoolihii aad siisay ha kaga noqon, da faraha ka qaad, yani ha qorqodooni, ha ku noqon wixii gabadha aad siisay. Saasaa la leeyahay. Maxaa yeelay falaa ta'khuduu minhu shayan, wax yarna ha ka qaadanina. Maxaa yeelay ma qaadanaysaan buu Rabbi yihi subxana wa tacala, isagoo masabid ah oo dembi weyn ah miyaad qaadanaysaan? Waxani waa kaa wareegay soo ma? Ha noqonin eygii mantagay ee mantagiisa ku noqday, soo ma? Waxna waa xaq ay leedahay oo waa meherkeedii, waxna waa waxaad siisay ood ayada ku sadaqaysatay intaad wada joogteen ooda isku fiicnaydeen. Hadda xaaladdu markay xumaatay wixii ii soo celi, ey mantagay oo mantagiisii ku noqday buu nabigu ka soo qaaday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas maanaa waa xaalad laysa lana mathalu saw, tusaale xun, tusaale aad liita wey maanaa, waxba ha ka qaadanin. Waxaa la yidhi oo seed u qaadanaysaan, waa la yaab, seed uga qaadanaysaan idinkoo isgaadhay ama isgaadhsiiyey, seed isu gaadheen, macnaha waad isdhex gasheen, waad isdhex gasheen, maraad wada huwateen, gurigii baad ku keliyeysateen, yacni waxa weeye hawshii gogoshaad wada samayseen, idinkoo saa isu dhex galay waxoogaagii yaraayee kaa tegey maxaad kaga noqon? Ma wax lagu noqon karaa? Intaasoo dhan baabaad u marteen. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, waxaa laga wadaa galmada isgaadhidda, afdaaga waxa la yidhahdaa isdhexgelidda la yidhahda, lakin galmadaa laga wadaa. Saas weeyaan. Maxaa yeelay waxaana halkaa laga faa'iidaysanayaa mar haddii aad haweenayda u galmooto meherkeedii waa laazimaya, waa laazimaya maanaa. Ninkii qisadii labadii islacnadayy, ninkii xaaskiisii intay zinada isku sheegeen maxkamadda la keenay nabiga sal lay slam ee islacnaday, markay islacnadeen oo kale xaaraamoobeen kadib buu ninkii wuxu uhi nabi allo xoolaa igaga maqan, meher bay iga qabtaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam wax xoolaa ma lihid buu ku yidhi. Oo maxaa dhacay? Waxaadan xoolo ugu lahayn haddaad run sheegtayna oo zinada aad ku sheegaysa ay runtaad ahaydna, hadda farjigeedii baad ku bannaysatay, xoolaagii aad farjigeeda dhaafsatay waa kaa tageenoo soo noqod male, maxay ciwadkaagii waad qaadatay. Haddaad ku been abuuranaysay ood been sheegaysayna waaba kasii xag jirtaa bu nabig sal lay slam. Marka meesha waxba kuma yaalaan. Mar haddaad marka gaadhood isgaadhaan meherkeedii waa u laasimay idinkoo isgaadhay, seebaad u qaadanaysaa bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Oo haddana ay idinka qaadeen ballan adag oo qara weyn iyagoo idinka qaaday. Maxay ahayd ballanta adaga layska qaaday? Ballanta adaga layska qaaday waxaa laga wadaa culimada salafka qaar ka mida waxay leeyihiin waa guurkii, guurka idin dhex maray soo ballan iyo heshiis maa, saas weeyaan. Wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida, waa guurka idin dhex maray, maxaa waa heshiis labada ruux isguursanaya dhex maraya wey macnaha. Ama waxaad tidhahdaa sida culimada qaarka ay qabaan waa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Ballantay idinka qaadane adayga badani waxa weeye haddii laysku fiicanyo la wada noolaan karana in wanaag lagu wada noolaado, haddii aan la wada noolaan kari waayana in si fudud laysku sii daayo, taasay ballantu ahayd miithaaqa adagii kaa wey macnaha. Ayib, kelimada ilaahay ee furuujta lagu xalaalaystay inay tahayna waa suurtagalo. Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illahi, waa kii xadiiska nabiga sal ly slam. Kelimada ilaahay baad farjigooda ku banaysateen. Yani waxa weeyaan marka guurka la samaynayo kelime ilaahay baa la akriyaa, rabbi baa fasaxay, Allah isu kiin ogolaaday, kelimadaa iyo culayskeedaa ballanku weeyaan, iyadana waa tafsiir wey. Adiga midkaa tidhahdaba ballanna waa laydinka qaaday waadna isgaadheen, see baad ugu noqonaysaa wey waxoogaa yarkaa macnaha. Wain aradtum haddaad doontaan oo aad doonaysaan istibdaala zawjin, xaas bedel qaadashadeed, makaana zawjin zawj xaas kale bedelkeed inaad bedel qaadataan haddaad doonaysaan, ama makaana zawjin xaas kale booskeed, booskii hore tii hore ku jirtay baad rabtaan tu kale inaad ku bedeshaan. Wa aataytum oo wa aataytum aad siisaan ixdaahunna midood aad siiseen hadda ka hor qintaaran maal badan, falaa ta'khuduu ha qaadina Minhu qintaarka xaggiisa shay-an waxba ha ka qaadanin, xoolihii faraha badnaa waxba ha ka qaadanin. Ata'khuduunahu miyaad qaadanaysaan qintaarkii buhtaanan asagoo masabid ah? Buhtaanka waxay leedaha waa been abuuradka wey. Maxaa yeelay markaad leedahay xoolahan anaa iskale, soo masabid ma malihid iyo iskale. Waxaadan lahayn markaad sheegato waa masabid. Cid wuxuusan mudnayn markaad dusha ka saartana waa masabid. Marka isagoo masabid a miyaad qaadanaysaan? Wa isman isagoo dembi a mubiinan oo iska cad, dembi cad miyaad qaadanaysaan rabbi subxana wa tacala. Wa kayfa sidee baad ta'khuduunahu u qaadanaysaan walxaal qad afdaa uu gaadhay bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarka kale uu gaadho, isdhex gasheen. Xaq intaa ka weyn baad isku leedihin haddaad garanaysaan. Wa akhadna oo wa akhadna ay qaadeen minkum xaggiina miithaaqan ballan lagu kalsoon yahay haliidan oo qaro weyn adag baa laga wadaa. Yani waxa wey shayga haliidka shayga qaradana waa la dhaha. Ballan adag oo qaro weynna ay idinka qaadeen, seebaad macnaha waxa weeyaan aada ugu noqonaysaan ood uga qaadanaysaan? Saas macnaha. Marka taasi waxa weeye gurigii haddii la kala tago, allahumma hal xaalad oonu soo marno fii suurati albaqara kusoo marnay, yani wain khiftum anlaa yuqiima xuduud allah falaa junaaxa calayhima fima iftadat bihi. Waxay isku furato markaasi dembi idinka soo gaari maayo. Waa goorma? Waa markay iyadu ku diidantahay, iyadu kuma rabto, ayadaa xaggeedu wax ka socdaan. Markaa kadib khuluc buu noqonayaayo, wixii aad siisay wax waad kaga noqon kartaa. Taa lafteeda waataan soo marnayoo waxaad ku noqon karto waa waxaad siisay un, laakiin waxaadan siinin inaad codsato. Maalin waxaa lii sheegaya nin baa yimid oo wuxuu igu yidhi gabadh Maraykanka jirtay nin meeshan jooga ayaa waxay tidhi warniyahu isoo fur, isgaari weynay. Ninkii wuxuu yidhi lacag ha layga siiyo. Mar dambe oo sasab iyo dhib iyo wax walba lala maray, wuxuu yidhi lacag ha laysiiyo. Maxaad rabtaa baa dalqadiiba $5,000 laygaga gado. So wax la yaab lama malaha waxa weeyaan maalin gelinkeedi inuu ku taajiru ninkaasi damcay. Wax soconaya maaha, waxaas wax soconaya maaha. Waxaad ka qaadan karta keliyata waxa wey waa waxaad siisay. Xadiid saxiixa nabigeena waxaa kaga sugan sal alay wasalam wax ka badan intaad siisay inaadan khulucna ku dhacaynin, haddaad qaadatana waa xaaraam. Saas maana. Marka halkaa mas'alo oo qeyd kaa wadata unbaad wixii wax kaga noqon kartaa. Taa lafteeda sida fiican waa sida kaleeto wey maana, laakiin waa masale sharci. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaai ila ma qad salafa inahu kana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Halkan waxaa laga gudagalay yaa la guursan karaa, yaad geydaa oo guurkoodu kuu bannaan yahay dumarka ah, yaadan se guursan karaynin. Faahfaahintoodii halkan laga gudagalay. Walaa tankixuu ha guursanina maa nakaxa maa dumar maa nakaxa waxa ay guursadeen aabaa'ukum aabbayaashiin waxay guursadeen oo min annisaa'i dumarka ah, ilaa maa qad salafa wixii hormaray mooye. Inahu maxaa yeelay inahu guurkaasi, inahu isagu guurkaasi weeye, kaana wuxuu ahaaday faaxishatan xaalad foolxun, wa maqtan cadho, wa saa'a wuuna xumaaday sabiilan jid xaggii, xag jid ahaan, jid ahaanna waa wuxuu yahay. Tii ugu horreysa waa lagu bilaabay. Waxaan kuu bannaanay inaad guursato islaanta aabbahaa guursaday, ama ha furo ama ha ka dhinto. Waa aayada Soomaalida qaarkeedna eeday dhahan, ama aayadaadhe ama eedadaadhe, ma guursan karti. Carabta jaahiliyadeedii way guursan jireen, oo ninku aabihii hadduu dhinto ama xaaska furo isagaa guursan jira, hadday macnaha waxay doonaan. Marka masaladaasi waa la qur-aanku waa diiday, Rabbi waa diiday subxana wa tacala. Ayib, sababta loo diiday wuxuu ilaa wixii horreeyey mooyaan baa leeyahay. Wixii horay idinka dhacay oo intaan islaamku soo degin dhacay, taa waa laydinka saamaxay, laydinma haysto. Laakiin wixii hadda ka dambeeya aabbayaashiin xaasaskooda ha isugu dhawaanin. Ayib, maxaa yeelay waa shay foolxun, arrin foolxun, arrin foolxun. Islaantii aabbahaa la noolaa la noolow, oo meeshii aabbaha adiguna macnaha waxay wax ka raadi, soo arrin foolxun maa, arrin foolxun. Marka waa wax foolxun oo dhaqan ahaan aan fiicnayn. Sidaas daraaddeed adyaanta diimaha xagga samada ka soo degay kulligood waa isku waafaqsan yihin. Saas maanaa inaan la guursan karaynin aabe xaaskiisa, inaan la guursan karayn maana saas. Ta kale Rabbi wuxu uhi waa maqti, waa cadho, cadho ilaahay baa ku jirta, ama waxaa ka imaan kartaba dadkii inay isu cadhoodaan. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, inta badan ninku xaaskuu guursaday ninkii uga horreeyey wuu u cadhoodaa, ma aqaana wuxuu cadhaysiina. Marka haddii aabbaha oo xaaskan kaaga horreeyo aad u cadhooto, soo khatar maaha? Waa maqtan, waa suurtagal. Ilaahay cadhadiisuna way ka laazimi.
Oo way ka dhalanaysaa macna. Waxaa kaleeto Rabbi uu ku sheegay wasaaa sabiilan, jid ahaanna waa u xuntay, jid ahaanna waa wax liita, ilmaha dhalan, ilmaha maxaa la dhihi doonaa, wixii waxbaa isku khariban. Marka sidaa daraaddeed waa arrin foolxuna, taa iska daaya Rabbi subxana wa tacala, ha ku noqonina. Ayib, markay saa u caddaatay kadib oo aayadahani soo degeen, ninkii hooyadii, waxaan ilaa ninkii aabihii haweentuu ka dhintay guursadaayey, xukunkiisu waa dil, qoorta in loo dheereeyo. Xadiidka Bara ibnu Caazib ee Axmed iyo ahlusunanku ay soo saareen wuxuu yidhi waxaan arkay abtigay Alxaaris ibnu Cumayr oo calan wata, calan babinaya. Markaasaa yidhi abtigo xaggee u socotaa? Ciidanna waa wataa, calanna waa wataa. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa soo diray sal lay slam, nin hebel la yidhaahdo oo aabihii xaaskuu ka dhintay guursaday qaba baa la iisoo diray soo dilay buu yidhi. Calanka saasaan usidaa, ninkaasaan rabaa buu inaan qoorta usoo dheereeyo. Marka xukunkiisu waxa weeyaan waa dil, saas weyaan. Maxaa waa masale iska cad sooma, isla cad. Ayib, soo galay aabbaha iyo awowga, aabbaha iyo awowga iyo kuwaasa soo galay macna. Walaa tankixuu ha guursanina maa nakaxa wixii ay guursadeen aabaa'ukum aabbayaashiin oo min annisaa'i dumarka ah, ilaa maa qad salafa wixii hormaray mooye oo horay u dhacay islaamka ka horo, taa waa laydinka cafin. Inahu kaasi guurkaa la guursado aabba haweenkii uu furay ama ka dhintay, kaana wuxuu ahaaday faaxishatan xaalad foolxun, wa maqtan iyo cadho, wa saa'a waana xumaaday sabiilan jid ahaan, jid ahaanna waaba u xun yahay. Xurimat calaykum ummahaatukum, dumarkiibaa la sii wadaa xaaraamta inaga haya in la guursan karaynin. Xurimat waa la xaaraameeyey calaykum dushiina waxaa laydinka xaaraameeyey ummahaatukum hooyooyinkiin baa laydinka xaaraameeyey. Guurkaa laga wadaa hooyada, yani iyadoo xaaraamaya, laakiin guurkeedaa laga wadaa. Waxaana soo socdo dhan, kuwa soo socdhan guurkoodaa laga wadaa macana. Xurimat waa la xaaraameeyey calaykum dushiina waxaa laydinka xaaraameeyey ummahaatukum hooyooyinkiin iyo wa banaatukum gabdhihiina, gabdhahaad dhasheen, wa akhawaatukum gabdhahaad walaalaha tihiin, wa cammaatukum eedooyinkiin aabayaashiin la dhashay, wa khaalaatukum habaryarihiin hooyooyinkiin la dhashay, wa banaatul akhi walaalkaa gabdhihiisa adeerka aad u tahay, wa banaatul ukhti walaashaa gabdhaheeda ood abtiga u tahay, wa ummahaatukum iyo hooyooyinkiin allatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey, haweenka aan idin dhalin laakiin naaskooda aada nuugteen, wa akhawaatukum iyo gabdhaha walaaladiinna ah min alradaacati nuugmada darteedna walaala idinku ah, kuwa aad gabdhahaad naaska wada nuugteen ayaguna waa idinka xaaraam. Wa ummahaatu nisaa'ikum haweenkiina aad qabtaane xaasaskiina ah hooyooyinkood, xaaskaaga hooyadeed waa sodohdaa sooma. Wa ummahaatu nisaa'ikumna waa laydinka xarimay. Wa rabaa'ibukum rabiibooyinkiina gabdhaha aad rabaayadaysaan, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum dhabtiina ku jirta, dhababyaalkiina ama dhabihiina ku jira maanaa. Dhabta waxaa la yidhahdaa labada bawdi korkoodaa la dhaha, saas maana. Marka waxa weye waxaa laga wadaa xanaanaynaysaanoo idinka idinku hosno. Wa rabaa'ibukum gabdhaha aad rabaayadaysaan, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum dhababyaalkiina ama dhabihiina ku jiro, min nisaa'ikum dumarkiina ka ah, min nisaa'ikum dumarkiina ka ahaaday, allaatii dumarkaasoo dakhaltum aad galmooteen bihinna ayaga aad u galmooteen. Rabaa'ibtu marka waa gabdhaha gabadha xaaskaagu dhalay ee yaa la yidhahdaa rabiibada la yidhahda. Xaaskaaga nin kale u dhashay, adiga marka waxay ku tahay rabiibay ku tahay. Dumarkiina aad u galmooteen ood is aragteen gabdhaha ay dhaleen ayagana macnaha waxa waa laydinka xaraameeyey. Ayib, fain lam takunuu haddaydaan ahayn dakhaltum kuwa u galmooday bihinna, haddaydaan yani waxa weya u galmoonin hooyooyinkii, oo waxaa laga wadaa gabadha hooyadeedii, gabadha hooyadeedii aad wada joogteeneed guursatay rabiibadaada hooyadeed haddii aydaan u galmoonin, falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahaanin inaad gabadhii guursataan. Haddaydaan u galmoonin gabadhii waa guursan karta, laakiin haddaad u galmooteen gabadhii ma guursan karta, saas macana. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum baa laydinka xaraameeyey wiilashiina kuwa xalaasha u ah, yani xaasaskooda, wiilashiina xaasaskoodana waa laydinka xaraameeyey. Alladiina wiilashaasoo min aslaabikum yani dhabaryaalkiina ka soo baxay, dhabaryaalkiina ka ahaa, maaha kuwaad sheegataan ood meel ka soo hesheen oo iska sheeganaysaan, waa kuwa dhabarkiina ka soo go'ay. Wa an tajmacuu baa laydinka xaaraameeyey inaad kulmisaan bayna alukhtayni laba walaalo, laba gabdhood oo walaala inaad isu keentaan oo meher iyo guur isugu keentaan baa laydin diiday, ilaa maa qad salafa wixii hormaray mooye. Ina Allaha allana kaana wuxuu ahday hafuuran midkii.
Dumarka xaaraanta kaa ee kaa aada guursan karin. Haddaad tidhaahdo yaan guursan karaa oo ii bannaan, dumar oo dhan baad guursan kartaa inta lasoo reebay mooye. Inta kuu bannaan baa badan, soo ma? Inta aan kuu bannaanayn baa yar. Intii aan kuu bannaanayn baa marka la sheegaya. Waxaa la sheegay marka nasabka iyo xagga wada dhalashada qaar baa xaaraam ku noqda, qaarna waxay xaaraam ku noqdaan xagga nuugmada. Naas baad wada nuugteen, xaggaana way ka timaadaa. Qaarna waxay xaaraam ku noqdaan xagga xididnimada. Xidid bay ku yimaadeenoo waa guur bay ku yimaadeen. Saddexdaa jihay ka yimaadaan. Kuwa ku imaanaya nasabka iyo wada dhalashada ku imaanaya toddobuu qur-aan ku sheegay. Toddobada way hooyooyinka, gabdhahaaga aad dhashay, gabdhaha kula dhashay, eedooyinka, habaryaraha iyo gabdhaha walaalkaa dhalay ee aad u tahay adeerka u tahay, iyo gabdhaha walaashaa dhashay ee aad u tahay abtiga u tahay. Intaasi wada dhalashay ku yimaadaan. Kadib baa waxaa loo gudbay kuwa ku yimaada nuugmada. Islaanta aan ku dhalin laakiin naaskeeda aada nuugtay ma guursan kartid. Gabadha ay dhashay ee walaasha ee xagga nuugmada kugu walaalkaana ma guursan kartid. Labadaasaa laga sheegay. Laakiin axaadiista nebiga waxay tidhi yaxrumu min annasabi, yaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min annasab. In alla inta xaaraam ku noqota nasabka oo dumar ah baa nuugmadana xaaraam ku noqota. Waxa wey macnaha xaaska aad nuugtay naaskeeda hooyadeed xaaraan bay kaa tahay, ayaduna xaaraan bay kaa tahay, gabdhaha ay dhashay xaaraan buu kaa yahay, walaasheed xaaraan bay kaa tahay, ninka aad habaryartaa way markaa sooma habaryartaa way oo xagga nuugmada kugu ah. Ninkan naaska irmaaneeyey oo islaantan qabay aad caanaheeda nuugtay isagana gabdhihiisa ma guursan kartid, sooma? Waxaadan guursan karin walaashii baadan guursan karin oo eedada ah marka, sooma? Marka kan wax nuugay dhankiisa iyo dadkii isaga uu la dhashay xaggooda xaaraamnimadu soo aadi mayso, laakiin isaga xagga dadkii uu nuugay baa waxaa gelaya sidii nasabkoo kaleeta waxaa u gelaya taxriimka. Tani hooyay u noqon, inta la xidhiidhana waa walaalo, waa habaryar, waa eedda, wakaa xadiista nabigaa tagtay salawatu rabbi waslamu caleyh. Intaasina xagga nuugmaday ka yimaadaan. Kadib baa waxaa la gudagelay kuwa ku yimaada xagga xididnimada. Xididnimada kuwa ku yimaada horey waxaa loo soo sheegay aabbaha xaaskiisa, sooma? Aabbaha xaaskiisa waa lasoo hormariyey, waa lasoo sheegay. Xididnimay xaaraam ku noqonaysa leanna nasab idinkama dhexeeyo, maydaan wada dhalaalin, sooma? Ayib, waxaa lagu daray oo intaa lagu siyaadiyey xaasaskiina hooyooyinkood, waa islaanta sodohdaa ah, ama u galmood xaaska ama ha u galmoonin, mar hadduu meher ku dhaco hooyadeed xaaraan bay kaa tahay. Saadaad u mehersataba haddaad furto hooyadeed ma guursan kartid. Wa ummahaatu nisaa'ikum, sodohdaa wey. Waxaa lagu daray oo iyadana ku xigta warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihinna fain lam takunuu dakhaltum bihinna falaa junaaxa calaykum. Gabdhaha ay xaasaskiinu dhaleen oy nin rag kale u dhaleen oo rabiibada ood idinku rabaayamaynaysaan, dhabtiinana ku jiro, dhabta waxaa laga wadaa xanaanadiina ku hoos jira oo idinku xanaanaynaysaan, kuwaasina iyagana guurkooda idinma banaana. Shardi baa ku xidhan, shardi baa ku xidhan. Taas shardiga ku xidhan muxuu yahay? Waa markaad hooyadeed u galmooto, markaasay xaaraam kaa noqonaysa. Haddii hooyadeed intaad meheriso uun aydaan weli isu galmoonin ood markaa kala tagtaan, gabadhii rabiibadaada ma guursan kartaa? Haa, waad guursan kartaa wey. Ha, shardigaasaa lagu xidhay iyada. Markaad hooyada is aragtaan, gabadhan hooyadeed oo aad yani isu galmootaan oo aad isu tagtaan, markaa unbay gabadhu xaaraam kaa noqon. Laakiin meherin keliyata xaaraam kuma noqoto. Intaba qur-aankaa dhiga maanaa aayaddaa intaba sheegtay. Waxaa lagu xijiyey wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, wiilasha aad dhasheen oo dhabarkiina ka yimid ama wiilashii carruurtiinu sii dhalay ood awowga u tiimi macnaha, leanna dhabarkiina ka yimaadeen, ilmahaagu wuxuu sii dhalay soo dhabarkaaga kama yimaad. Waxaa laga saarayaa marka la leeyahay dhabarkiina ka yimid, wiilal ay sheegan jireen baa jira. Rag yani waxa weeyaan ilmo kale, ilmo rag kala dhaleen baa intaad soo qabsatood iska korsato buu hadhowna kugu abtirsani. Waxay dhihi jireen marka aladciyaa, qur-aankaa lagu tegi doonaa, qur-aankaaba ka hadlaya macnaha saas weeyaan. Marka taa kuwa ma ah, kuwaasi haweenka ay qabaan wiilasha sheegadka ah, haweenka ay qabaan ayagaba waad guursan kartaan hadday furaan ama kala tagaan.
Laakiin kuwa aydan guursan karaynin xaasaskooda waxa weeyaan waa kuwa idinku aad dhasheen ee dhabarkiina ka yimid iyo kuway sii dhaleen, saas maana, iyo kuway sii dhaleen xaasaskooda, saas maana, kuwaasaan idin banaanayn. Ta lagu xijeeyey waxa weeyaan waa an tajmacuu bayna alukhtayn, laba gabdhood oo walaalaa inaad isla guursataan. Inaad laba gabdhood aad isu keento walaalaa lama ogol. Haddaad rabto tan guurso, haddaad kala tagtaan tii aad guursatay tii kale waad guursan kartaa marka kadib. Laakiin waxaa la diidan yahay inaad isugu keento hal xadhig. Waxay sunnada nebigu ku dartay sal alay wasalam, gabadha iyo habaryarteedna xadhig laysuguma keeni karo, gabadha iyo eedadeedna xadhig laysuguma keeni karo. Maxaa yeelay dumarka haddii xadhig laysugu keeno soo masayr iyo ficiltan iyo qaroof kama dhexeeyo. Haddama labadii gabdhood ee walaalahayd baad isku diri, adugu qaraabadaad isku diri, oo gabadhii eedadeed baad macnaha waxay isu marin ood isku jabinaysa. Waxaa laga dagaalamayaa yani qaraabogoysnimada iyo madarada ka imaanaysa ee soo dhexgelaysa dadkii wada dhashay baa laga dagaalamaya. Saas daraaddeed kuwaas isuma keeni kartaan, saas way macnaha. Laakiin mid walba gooni waa u guursan karta wixii horay u dhacay mooye. Wixii horay u dhacay, ninkii hooyadii, ninkii macnaha laba gabdhood oo walaalaa isla qabay, ama gabadh iyo eedadeed ama gabadh iyo habaryarteed, waxaa lagu yidhi mid doorota kalena fur markuu soo islaamay, ilaa maa qad salafaw, wixii laakiin horreeyey laysu dhaaf, saas way macnaha. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa wixii ay guursadeen aabaa'ukum. Maya, xurnimada waa laydinka xaraameeyey. Calaykum dushiina waxaa laydinka xaaraameeyey ummahaatukum hooyooyinkiin, guurkoodaa laydinka xaraameeyey, wa banaatukum iyo gabdhihiinni aad dhasheen. Xataa gabadhaa zinaba ku dhal haddaad rabto, xataa hadday gabadh zina aad ku dhashay ay tahay, waa xaaraam inaad guursato, saas way macnaha. Wa banaatukum bay soo gelaysa. Soo gabadhaadiyaa biyahaagii weye, walow biyo khariban ba ha ahaadeen, lakin waa biyahaagii, ma guursan karto. Wa banaatukum iyo gabdhihiinna, wa akhawaatukum iyo walaaladiin, gabdhaha aad walaalaha tihiin, ama xagga hooyo ama xagga aabe ama labadaba, wa cammaatukum iyo eedooyinkiin, wa khaalaatukum iyo habaryarihiin, wa banaatul akhi walaalka gabdhihiisa oo gabdhahaad adeerka u tahay, wa banaatul ukhti walaashaa gabdhaheeda oo gabdhahaada abtiga u tahay, wa ummahaatukum baa laydinka xaaraameeyey hooyooyinkiin, allatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey. Nuugmada xaaraamaynaysa waa inuu 5 goor ilmuhu naaska nuugo, 5 gooroo mid walba intuu afka gashaday isagu iskii uga tegey, markaasay xaaraam noqonay oy nuugmada xukunkeedu ka dhalanay. Waxaa kaloo shardi labaad ah ilmuhu inuu 2 sano ka yar yahay. Nin weyn naas uu nuugay waxba u tari maayo, saas maana. Labada qayd waxaa laga fahmaya xadiiska nabiga sal lla alay slam. Masale khaasaa jirta iyadu, masaladaa khaaskaa meesheeda leedahay, kutubulfiqi baa lagaga hadlaya ama axaadiista, laakiin asalku waxa weye ilmuhuna waa inuu 2 sano ka yar yahay, marka labaadna 5 goor waa inuu nuugo naaska, markaasaa xukunka ka dhalanaya, saas. Ayib, wa ummahaatukum iyo hooyooyinkiin allatii kuwaasoo ardacnakum idin nuujiyey, wa akhawaatukum iyo gabdhaha walaaladiina oo min alradaacati nuugmada darteed walaala idinku ah, xagga nuugmada idinka walaala, kuwii kale sheegnayna waa la mid. Wa ummahaatu nisaa'ikum baa laydinka xaaraameyey hooy, yani xaasaskiina hooyooyinkood, xaaskaad qabto hooyada waa sodohdaa wey. Wa rabaa'ibukum baa laydinka xaaraameeyey rabaayadihiina, gabdhaha aad rabaayadaysaan, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum dhababkiina ku jira, yani dhabyaalkiina, dhabtiina saaran. Dhabta saaran waxaa laga wadaa adigaa xanaanayn, leanna hooyadeed bay gabadhu inta badan la socotaa. Ninkii guursada islaan gabadh wadata isaga unbay hoos joogiyo xanaanayn sooma. Fii xujuurikum saasaa laga wadaa. Ma laga fahmayaa haddaadan markaa adiga ayna ku hoos jeegin oo aabbaheed la jirta ama cid kaleba ku akorto waad guursan kartaa miyaa laga fahmaya? Waa laga fahmi karaa, laakiin fahamkaasi sax maaha, saas maana. Kharaja makhraj alqaalib baa la yidhahdaayo, sida u badan unbaa la cabiray. Sida badan baa waxay tahay gabadha haddii ay hooyadeed inay la socoto, yani waxa wey hadday hooyadeed la socoto, hooyadeed iyo aabaheed ay kala tageenna ninka kale hooyadeed qaba inay ku hoos nooshahay, saasaa badan. Sida badan unbaa la cabiray mooye, ma fahamkaasi macnaha meesha kuma jiro, saas mar hadday rabiibo tahayba khalaas oo hooyadeed guursato. Wa rabaa'ibukum rabiibooyinkiina allatii kuwaasoo fii xujuurikum xanaanadiina iyo dhabtiina ku dhex jira, kuwaasoo min nisaa'ikum dumarkiina ka ahaaday, dumarkiina xaasaskiina ka ahaaday, allaatii xaasaskaasoo dakhaltum aad dukhuusheen ood u galmooteen bihinna iyaga, kuwaad u galmooteen rabi gabdhahay dhaleen bese waay. Waa la sii caddeeye, waxaa la yidhi fain lam takuunuu haddaydaan ahayn dakhaltum kuwa u galmooday bihinna iyaga, falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahaanin, ay fii nikaaxihinna gabdhaha inaad markaa guursataan dembi idinka soo gaari maayo, maadaama aadan u galmoonin hooyadeed oo meher keliyata unu dhacay, saas way macana. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum baa laydinka xaaraameeyey wiilashiina xaasaskooda. Xaliila xaaska la yidhahda, Maxaa yeelay xalaal bay u tahay. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina xaasaskoodana waa laydinka xaaraameeyey, alladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabaryaalkiina ka ahaaday, dhabarkiina ka soo baxayoo idinku aad dhasheen. Wa an tajmacuu, amaa kuwa aad sheegateen maya, iyaga waad guursan kartaan. Hadday xaasaskii ay kala tagaan waad guursan kartaan. Fii suurati alaxzaab bay ugu imaan doonta. Falama qadaa zaydun minha watara zawajnaakaha likay laa yakuna cala almu'miniina xarajun fii azwaaji adciyaa'ihina. Meeshaasaa lagu buriyeyo nabiga sal lay slam Zayd oo sheegan jiro wiil ahaan uu ka dhigan jiray ayaa waxaa lagu yidhi gabadh waxaa loo guuriyey xaaskiisii oo uu furay. Nabigaa guursaday sal lay slam, ilahay baa u guuriyey. Maxaa loogu guurinayay? Dhaqankii horee jiray baa la burinaya. Marka kaad sheegatay eed meel ka soo heshay ama si uu kuugu tirsan gabadhuu furaayay waad guursan kartaa saas, laakiin kaada guursan karin waa midka adigu dhashay kaa soo baxay. Wa an tajmacuu inaad kulmisaan baa laydinka xaaraameeyey bayna alukhtayni labada walaalaha dhexdood, labada gabdhood ee walaalaha, ilaa maa qad salafa wixii hormaray mooye. Maxaa yeelay ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday hafuuran midkii dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Waalmuxsanaatu, weli waxaa la sii wadaa dumarkaan idiin banaanay guurkooda. Waalmuxsanaatu, kuwa la ilaaliyey oo guurka lagu ilaaliyey. Muxsanaadka kelimatu lixsaan saddex macno ama afar macno loo isticmaalaa, intaba meeshaana lagu isticmaali doonaa. Haweenka la qabo muxsanaad waa la yidhahda, haweenka xorta ana muxsanaad waa la yidhahda, haweenka dhowrsoon oo zinada ka dhowrsoon oo cafiifaadkana muxsanaad waa la yidhahda. Intabana meeshaa lagu isticmaali doonaa. Waa hal kelimo oo saddex macno qur-aanka ku kala isticmaalayo. Waalmuxsanaatu kuwa la qabo oo min annisaa'i dumarka ka mid a ayaa laydinka xaaraameeyey. Halkii hore ku xidhantay, xurrimadii hore bay ku xidhantay. Waxaa laydinka xaaraameeyey oo kale walmuxsanaatu baa laydinka xaaraameeyey kuwa la qabo oo min annisaa'i dumarka ka mid, ilaa maa malakat waxay hanata mooye aymaanukum midigyaalkiinu, addoommo aad gaalo ka soo qabsateen mooye. Kitaab allah, taxriimka iyo xaaraamayntaas kataba alla waa qoray oo waa waajibiyey kitaab Allahi qoridda ilaahay calaykum dushiina, ilahay baa dushiina ku qoray oo laazim ka dhigay arrinkaa isaga. Wa uxilla waa la xalaaleeyey lakum idinka maa waraa'a dalika dalikum kiinaa la soo sheegay saa loo soo faahfaahiyey wixii ka soo hadhay waa laydin xalaaleeyey. Intaa la soo sheegay wixii ka dambeeya waa xalaal. An tabtaquu baa laydiin xalaaleeyey inaad raadisaan biamwaalikum xoolihiinna inaad ku raadsataan muxsiniina idinkoo ilaashan, xaal aad tihiin kuwo ilaashan oo zina ka ilaashan, hayra musaafixiina kuwa biyo iska qubaya keyrkoodna ah, kuwa biyo uun iska qubayo iska zinaysanayana aan ahayn. Fama stamtactum, famaa shaygii istamtactum aad ku raaxaysataan bihi isaga minhunna dumarka xaggooda aad kaga raaxaysataan, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna ajriyaalkooda siiya, meherkooda siiya, fariidatan xaal uu yahay mid la waajibiyo ilahay waajibiy subxana wa tacala. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahanin fii maa shaygii dhexdiisa dembi idinka soo gaari maayo taraadaytum aad raalli isaga noqotaan bihi isaga min bacdi alfariidati waajibinta kadib, markii la gooyo alla waajibiyey kadib haddaad raalli isaga noqotaan dembi idinka soo gaari maayo. Ina allaha allana kaana wuxuu ahaaday caliiman kii cilmi badan, xakiiman oo falsanoo xikmad badan buu rabbi subxana wa tacala, xikmad leh. Qaybtan ugu dambaysa ee lagu khatimay dumarka aan la guursan karin waa dumarka xaaska leh, waa dumarka ragga leh, macnaa la qabo, xaasaska la qabo ma guursan kartaan. Maxaa yeelay almashquulu laa yushaqal, saas weyaan. Qoorteedu waaba mashquulsan tahayba, weel buuxa meel wax lagaga shubo miyuu leeyahy? Laba xadhig ma qaban karaan haweeneyda, hal xadhig baa haya, xadhig labaadna ma qaban karo. Marka dumarka la qabo waa laydinka xaaraamiyey. Ayib, waxaa laga soo reebay ilaa maa malakat aymaanukum, wixii gacmihiin iyo midigyaalkiinu ay hantaan mooye. Oo waxaa laga wadaa gaalada dagaalku idinka dhexeeyo haddaad dumarkooda soo qabsataan gacantana aad ku dhigtaan addoommay noqonayaan sooma? Ninkii ay ku hagaagtay ee la siiyey soo uma banaana. Ka waran hadday nin lahayd markii lasoo qabsanayay, ayadoo nin le baad soo qabsateen, ninkeediina meeluu ku furay ma jiro, waa uu laga soo qaatay, markii la islaayaa laga soo qabsaday, adigay kugu soo wareegtay, ma u galmoon karta? Xaas ma ka dhigan kartaa? Haa, waad ka dhigan kartaa. Ilaa maa malakat aymaanukum, maxaa yeelay xadhiggii ka dhexeeyey iyadiyo ninkeeda intaan la soo qabsanin meesha waaba ka baxayba. Laakiin ninkeedii weli waa tirsanayaa soo ma? Ninkeedii gaalka ay laga soo qabsaday weli waa u tirsanta. Marka waa nin bay lahayd, ninkiina ma furin, haddana way idiin bannaanta, waa kuwaa lasoo qabsaday. Saas weyaan. Waxayna ku timid yani duulaankii Awtaas Xunayn kadib, markii addoommo fara badan lasoo qabsaday kadib ayay saxaabadu waxoogaa waxay ka gaws qabsadeen oo ka gaabsadeen Dumarkii lasoo qabsaday ee nimanka lahaa inay xaasas ka dhigtaan oy addoommo ahaan ugu galmoodaan, way ka yaraan waxoogaa, way ka yargaan. Waxay yidhahdeen niman bayba leeyihiin. Aayaddana marka soo degtay laleeyahay nimankoodii hore wax kasoo qaad male, maadaama idinku haddaad soo qabsateen, khalaas, waxaa la rabaa un in aad sugto un in hal inta ay hal mar caadadu ka imaanayso, istibraa baa la yidhahda, hal xaydo oo lagu hubsanayo inay caloosheedu marantoo makaankeedu maran yahay, wax ilmaa uusan ku jirin lagu hubsanayo, halkaa unbaa la sugi. Halkaa haddii la helo ninkii ay soo gashay ee helay ee gacanta ku dhigay waa u bannaantahay. Marka waa axkaamta addoommada waagii uun bay jirtay. Hadda addoommo miyaa jira? Axkaamta addoommada in badan lamama fahmi karaba, maxaa yeelay dhaqankoodii baa yaa zuulay. Inta badanna markay jihaad ku dhacaan bay timaada. Sideedabana addoonnimada waan u tegi doonaaye, wax shareecada islaamku ay abaabul ugu jirto oo ku dadaalayso dadka in la addoonsado maba ahaba. Axkaamta aad aan uga khaldannahay bay ka mid tahay. In wax la addoonsado waxay ahayd waaqicii waagaa jiray ee bulshooyinku ku dhaqmi jireen, oo haddii la kala adkaado lays addoonsan jiray. Islaamkuna tii unbuu maray. Maxaa yeelay haddii lagu addoonsanayo adiguna inu wax addoonsato. Haddaad tidhahda addoonsi ma jiro, adigana dadkaagii la addoonsanayo, waa inaad yani waxa weye tillaabada lafteedii qaado. Laakiin islaamku wuxuu aad haddana u tirtirsiyey in la yareeyo horta jidadka wax lagu addoonsanayo, leanna jidad badan bay wax ku addoonsan jireen. Ta labaadna dadkii la addoonsaday in la xoreeyo la sii daayo islaamku aad ugu dadaalay. Adduunku hadda hadduu isku raaco addoonsiga ha la daayo, islaamkuna qayb buu ka geli, shareecana maanaan bedelin. Ya adduunku hadduu isku raaco addoonsiga ha la joojiyo oo saa la wada fuliyo, annaguna dhinac baan ka nahay, maxaa yeelay diintanadaaba ku dadaalaysaba dadka hala xoreeyo. Saas way macana waaqic markaa jirin baa lala tafaaculay. Sidaas waa meesheedan malaha ugu tegi doonaa, waqtigeedan faahfaahin doonaa insha allahu tacala. Dumarka marka iyagoo la qaba ay idiin banaantay inaad guursan kartaan, waa un ku go'a. Wixii intaa lasoo sheegay ka soo hadhay waad guursan kartaan oo dumarka ah. Ha seebaad ku laydinku xalaal idinku yihi, ma inaad sida xoolihii oo kaleeto u doonataan? Maya. An tabtaguu biamwaalikum, inaad xoolihiina ku raadsataan ood xoola ka bixisaan. Ma aha inaad gabaati iyo yarad ka bixinaysaane, waxaad ka bixinaysaan meher baad ka bixinaysaan, guri baad u dhigaysaan, masruuf baad u samaynaysaan, xoolihiinaad ku raadsanaysaan, si cadoo la yaqaanaad bulshada dhexdeeda uga guursanaysaan. Saas inaad ku raadsataan baa la rabaa, idinkoo isdhowraya oo zine iska dhowray oo musaafixiin aan ahayn. Oo musaafixiinta waxaa la yidhahdaa waa kuwa zinaysta. Waxaa laga keenay yani daadintaa la yidhahda safxiga, macnaha kelimada asalkeedu waa daadinta. Maxaa yeelay ninka zaaniga zinada ka dhaqan dhigtaay danta ugu weyne uu leeyahay biyaha un iska daadin. Soo saas ma waa biyaha un iska daadin, ilmo dhal kuma jirto, reer tabca kuma jirto, yani waxa weeyaan qaraabo iyo ehele iyo yeelo kuma jirto. Ahdaaftaasoo dhan soo ma waxoogaagan ku hayo un iska balqi unbaa ku jirto bas. Sidaas daraaddeed baa waxaa loogu itlaaqay oo loo yidhi hayra musaafixiina, kuwa uun biyaha iska daadinaya keyrkood xaala atiin. Kuwa ma saas ma aha ee si wanaagsan oo habaysan haweenka wixii aad kaga raaxaysataan oo markaad u galmootaan ama meherkoodii siiya. Horaynu usoo marnay axkaamta meher. Hadday idinka raalli noqdaan oo markaa kadib wax idin cafiyaan ama idinku soo celiyaan meherkiina, dembi idinka soo gaadh maayo, iyadana dembi ka gaadh maayo, idinkana dembi idinka gaadh maayo, waad qaadan kartaan macnaha. Fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an mari'an, soomana soo maray sidoo kale wey macnaha. Waalmuxsanaatu baa laydinka xaaraameeyey dumarka la qabo oo min annisaa'i dumarka ka mid, kuwa la qabo ayaa laydinka xaaraameeyey guurkooda oo min annisaa'i dumarka ka mid, ilaa maa malakat kuwa ay hanatay mooye aymaanukum midigyaalkiinu ay hanteen oo aad soo qabsateen mooyaane. Hal dhiig ah ama hal caadaab aad u sugaysaa intay helayso, markaa kadibna waa kuu bannaanta. Kitaab Allah, alla wuu waajibiyey, kataba waa waajibiyey dalika arrinkaa kitaaballahi waajibintii ilaahay calaykum dushiina idinku waajibiyey. Afartaa dumarka iyo axkaamta laga soo hadlay yaad guursan kartaan yaydaan guursan karin, waa axkaamtii ilahay idinku waajibiyey wey maanaa idin waajibiyey. Ayib, muxsiniina xaala atiin. Wa uxilla waa la xalaaleeyey lakum idinka waxaa laydin xalaaleeyey maa waraa'a dalikum kiina la soo sheegay wixii ka soo hadhay oo dhan baa laydin xalaaleeyey oo dumar ah. Intaa marka la sheegay wixii ka soo hadhay way ku bannaantahay guurso. An tabtaquu baa laydin xalaaleeyey inaad raadisaan raadsataan biamwaalikum xoolihiinna inaad ku raadsataan. Hadday addoommo yihiinna inaad xoolihiinna ku gadataan, hadday haween xor ay yihiinna inaad xoolihiinna ku guursataan. Fa aatuuhunna muxsiniina xaala aad tihiin kuwa ilaashan oo zinada ka ilaashan, hayra musaafixiina kuwa zinaysanayana keyrkood xaal aad tihiin, kuwa aan zinaysanaynin xaal aad tihiinoo zine ka fog. Fama stamtactum wixii aad raaxaysataan bihi imaaga minhunna dumarka xaggooda waxaad kaga raaxaysataan oo galmadii ah, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna ajriyaalkooda siiya. Waxaa laga wadaa meherkii baa laga wadaa.
Fariidatan xaal uu farad iyo waajib yahay Ilahay waajibiyey. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahaanin fii maa shay dhexdii dembi idinka soo gaari maayo taraadaytum aad isaga raalli noqotaan bihi isaga min bacdi alfariidati waajibinta kadib, markii Ilaahay gooyo waajibiyey kadib, ama aad isla garatanoo la waajibiyey kadib, waxaad isu cafidaan ama adiguba gabadha aad ugu siyaadisoo tidhaahdo meherkii yani $100 ahaa 500 baan kaaga dhigay, taasi ba'si male. Waxaad isu garataan oo isu siyaadisaan waa idinka. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman midkii cilmi badan buu ahaaday, xakiiman oo falsan buu Rabbi ahaaday subxana wa tacala. Yo shay walba meeshiisa dhiga wey Allah subxana wa tacala. Waman lam yastatic minkum tawlan, aayadda iyada shiicada waxay u daliishadaan mas'aladan mutcada la yidhahdo. Mutcada haweeney oo wakti lagu heshiinayo inta uun maalmo la wada joogo waxoogaana la kala qaadanayo kadibna la kala tegayo, mutca la yidhahdaa. Islaamka bilowgiisii horay bannaanayd, laakiin waa la nasakhay oo waa la bedelay. Aayadduna xukumkaas ma faa'iidaynayso, lagamana fahmayo, ee waa guurkii caadiga ah. Mutca shiicay gooni ku tahay iyo wixii raaca, waana masale khaldan wey hadda. Waman ciddii lam yastatic aan karin oo minkum idinka idinka mida tawlan tabar ahaan, tawlan yacni hodantinimo ahaan ama hodantinimo xaggeed iyo tabar ahaan ruuxii ku kari waaya an yankixa inuu guursado almuxsanaat kuwa xorta ah almu'minaati ee mu'minaadka ah, fa mimaa malakat falyankix ha guursado mimaa kuwa xaggood waxa ka guursado malakad ay hanatay aymaanukum midigyaalkiinu oo min fatayaatikum hablihiina ah almu'minaati ee mu'minaadka ah. Wallahu alle ayaa aclamu ogaansho badan biiimaanikum iimaankiina alla ogaansho badan. Bacdukum qaarkiina min bacdin qaarka kaluu ka ahaaday oo waad isdhasheen oo isku diinna waa tihin. Fankixuuhunna guursada biidni ahlihinna ehelkooda iyo dadkooda idankooda ku guursada. Ehelkooda yani waa saydiyadooda, dadka iskale idankooda ku guursada. Wa aatuuhunna siiya addoommadaasi gabdhaha addoommada ujuurahunna ajriyaalkooda siiya bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaano ku siiya, muxsanaatin xaale ay yihiin kuwa dhowrsoon oo zine ka dhowrsoon, hayra musaafixaatin kuwa biyo iska daadinaya heyrkood xaale ay yihiin, kuwa zinaysanaya heyrkood xaale ay yihiin, walaa muttakhidaati akhdaan wadaay hoosaad ama saaxiib hoosaad kuwa samaysanaya heyrkood xaale ay yihiin. Ayib, fa idaa goortii uxsinna la dhowro oo guur lagu dhowro, fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin midii foosha xumayd, mid foolxun hadday la yimaadaan, fa calayhinna dushooda waxaa ahaaday nisfu maa shay niskii cala almuxsanaati kuwa xorta ah dushooda ahaa oo min alcadaabi ciqaab ah, wixii kuwa xorta ah dushooda ahaa oo ciqaab ah niskii ayaa markaa la marinaya. Dalika arrinkaa oo gabdhaha addoommada guursigoodihii liman cidun buu u sugnaaday khashiya ka cabsada alcanata zina ka cabsada oo minkum idinka idinka mid. Wa an tasbiruu inaad sabirtaan baana khayrun lakum idin khayr badan, wallahu allana hafuurun midkii dhaafid badan weye, raxiimun oo naxariista wey alla subxana wa tacala. Tanina waxa weye waa arrin hadda waaqiceennan aynu joogno aan macnaha waxa weye inoo suuroobi karaynin, maxaa yeelay addoommada ay ku saabsan tahay baaban jooginba hadda. Ninkii gabadh xor ah, dumarka xorta ah kharashkooda ka bixi waaye ma guursan karo, tabartid maayo, meherkiina kama bixi karo, gurigii iyo masruufkii wixiina ma heli karo. Ninkii tabar u waayay inuu kuwa xorta ah guursadee mu'minaadka ah ha guursado gabdhaha addoommada ee gacantiinu ay hanteen, kuwaa waxa ka guursado. Hablihiinna mu'minaadka ah ee gacmihiinna ku jira ee addoommada ah ha ka guursado. Carabta dhexdeeda addoommada guursigooda haba bannaanaado, way samayn jireen, laakiin haddana wax xun bay u arki jireen, shay xun oo liita bay u arki jireen. Maxaa yeelay addoonta guursigeedu waa yani waa ninka sayidka iskale baa iska maamulan, ma aha inuu xagga gogasha maamulanayo, laakiin isagaa u taliya, xorba kuma ahbo. Ta kaleeta carruur hadday kuu dhasho, carruurtii waxay noqonayaan addoommo sayidkaa iskale. Adigu macnaha waxa wey maarata meesha un dantaada ku gudo bes ka dhaqaaq. Laakiin carruurtii addoommay noqonayaan, sayidkii iyada iska lahaabaa iyagana yeelanaya. Sidaas daraaddeed mayna jeclaan jirin addoommada guursigooda, shareecaduna maba ogolaba guursigooda. Hal xaalad baa lasoo reebay marka, ninkii guri kari waaye inuu haweenka xorta ah guursado kharash u waayahay, gabdhaha addoommada waxa ka guursado. Maadaama marka waxoogaa nafta bini aadamku ay diidan tahayoo yacni ay ka boodayso, waxoogaa waa la yara sasabay oo waxaa la yidhi wallahu aclamu biiimaanikum, gabdhuhu waa mu'minaat, iimaankana inay kaagaba sitaan baa laga yaabaa, iimaankiina ilah baa. Waxaa kaloo la yidhi bacdukum min bacdin, Aadam baa iyagaba dhalay, isku diinna waa tihiin, Waad kala timaadeen. Ha, waxoogaa marka isagaa loo qalbi dejinaya, waa qalbi dejin midaas macna. Marka waxaa la yidhi guursada gabdhaha, markaad guursanaysaanna idanka ehelkooda ku guursada, dadka iskale ee gacanta ku haya fasaxooda iyo ogolaanshahooda ku guursada. Markaad guursataanna meherkooda siiyo, si la yaqaana ku siiya. Meher baad ilaan u magacaabaysaa, meherkooda siiya. Gabdhahaasi xaaladda ay dhowrsoon yihiin oy zine ka dhowrsoon yihiin, musaafixaatna ayna ahaynoo kuwo zino samaynaya aynan ahayn. Musaafixaadka oo tii hore la mid musaafixiina baynu soo marnay innaga markaan guursanayn. Gabdhihiina waxaa la yidhi musaafixaatinoo waa in markay zinada iska ilaalinaya. Zinadaa laba nooca marka, qaabka caadatan loo zinaysto dadka zinada ku ibtilaysan baa laba nooca. Qaar waxa weeyaan waa qaar zinadoodu public tahay, cid alle ciddii u timaadaba way ka heshaa, cid alle ciddii u timaadaba way ka heli kartaa, laakiin maba diidaba. Ama meehe calan bayba suratay oo meel lagu yaqaanay jirtaba oo loogu tago. Kuwa waxaa la yidhahdaa musaafixaat baa la dhahaa, iska cadiya saas maana. Qaarna waxa weeyaan waa zinaystaan, laakiin zina yara asturan bay zinaystaan. Walaa muttakhidaati akhdaan baa kuwa lagaga hadlayoo saaxiib hoosaad iyo wadaay hoosaad miday hoos iskala zinaystaan oo isqarsadaan bay leeyihin. Inta badan tan dambe waxaa sameeya dadka waxoogaa sharaftooda u baqaya, saas way maana. Waa islaan marwe ah, reer bay ka dhalatay, yani nin magacale bay ka soo jeedaa, reer magacle bay ka soo jeedaa, bulshada dhexeeday magac ku leedahay. Dadka inta badan sharafta ilaalinaya waxaana ku ibtilaysan baa la dhuunta. Nin malmar marka ma aadaan ayaguye, mid uun gooniyaa jiro oo waxana isla yaqaanaan, saaxiibkaa hoose way. Marka waa muttakhidaati akhdaan, zinadaa hoosena iyagoon samaynaynin, middaa muuqatana aan samaynaynin. Labadiiba Ilahay wuu sheegay subxana wa tacala, saas way macnaha. Ayib, intaa markii la sheegay baa waxaa la yidhi haddii gabdhihii addoommada ahaa marka la guursado kadib ay zinadii ku dhacaan, markaad guursateen kadib ayagoo niman leh bayay zina ku dhaceen, maxaa loogu talinaya? Kuwa xorta ah ciqaabtii la ciqaabi jiray niskeed baa la ciqaabaya. Haweeney xor ah hadday zinaysato maxaa lagu samaynaya? Hadday guuru horreeyeyna dhagax baa lagu dili, soo ma? Haddii kaloon guuru horreyninna 50 jee waxaa lagu dhufanayaa 100 jeedan, soo ma? Marka kala bara un baa la yidhi, ciqaabtii midda xortaa la marin jiray tan u kala bara, meeqay noqoni marka? 50 jeedal bay noqoni. Tii dhagax ku dilidiina iyadu dhagax kudilid maba lahaba, maxaa yeele dhagax kudilidda miyaa la qaybin karaa? Nis nis ma noqon kara? Ma noqon karo. Naftu ma qaybsanto. Maadaama ayna qaybsami karaynin addoommada, gabdhaha addoommada ah ama guur ha u horreeya ama yuusan u horraynin, hadday zinaystaan maxaa la marinayaa? 50 jeedal ku dhufta. Tii xorta ahayd ciqaabtii la marin jiray niskeed, xaddeedii niskeedu mariya, saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Ayib, kadib baa waxaa la yidhi yaa loo ogolyahay guurka gabdhaha addoommada ayaa loo ogolyahay? Waxaa loo ogol yahay uu ninkii zine ka cabsanayo idinka idinka mid ha. Gabdhihii xorta ahaana ma guursan karo, mana joogi karo, oo yani waxa weye inuu xaas kale waa qasab, tabarna ma hayo, soom baa la yidhi iyo soonkiina waa kari waayey, muxuu samaynaya marka? Ya kaa un baa loo ogol yahay gabdhahan addoommada inuu guursado. Xataa kaa laftiisa waxaa lagu yidhi inaad iska sabirtaa kuu dhaanto, inaad iska sabirtood iska adkaysato baa kuu dhaanto bedelkaad addoon guursan lahayd. Limaada? Lianna waxa weeyaan haddaad guursato islaantaadii guriga kuu joogtay, sayidkii unbaa u imaano iska kaxaysanba, wuu la safray hadduu rabo. Ma aha waxaad u madax bannaan tahay, ma aha. Waa midda labaadee carruurtii aad ka dhashay addoommay noqonayaanoo maba lihid ba adugu, ninkaasaaba iskale. Maxaa yeelay sharcigaa saas, alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar buu nabi uri sal lay slam. Gogasha ayaa gogashan ayaa ilmaha iskale, sayidkaa leh. Ninkan kadaata hungurigu keenayna ee korka imaadka ee soo galoodkaana dhagax buuba leeyahay. Waa hadduu edab darro markii hore ku yimid. Hadduu yahay mid xataa caadi ku yimid oo addoon ay tahayna sayidkaa iskale, ilmaha marka sayidkaa qaadanay. Marka carruurtaadii yaan addoon noqonin, adiga laftaadiina ha isdullaynin, iska sabir. Haddaadan sabri kabrin oo laba isu kaa qabato, inaad zinaysato iyo inaad addoon guursato, markaa addoontii guurso. Balaayadu way isdhaantahay, sooma? Dhibku waa isdhaamaaye, markaa addoon guurso. Ayib, waman lam yastatic ciddii aan karin, waman ciddii lam yastatic aan awoodin oon karin, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, tawlan yacni awood ahaan iyo hodantinimo darteed aan u awoodin, ha awood ahaan iyo tabar ahaan aan u awoodin, an yankixa inuu guursado almuxsanaati kuwa la dhowray oo la ilaaliyey oo xorta awe, almu'minaati ee mu'minaadka, fa mima falyankix ha guursado, mima kuwa xaggooda waxa ka guursado, malakad ay hanatay aymaanukum midigyaalkiinu, Oo min fatayaatikum, hablihiina ah, almu'minaati ee mu'minaadka, gabdhaha addoommada ee mu'minaadka ah, kuwa ha ka guursada macna, kuwa gaalada maya. Wallahu allana aclamu, waa ogyahay, biiimaanikum, iimaankiina Ilahay baa ogsoon oo waa idin ogyahay, iyaga iyo idinkaba iimaankiina waa ogyahay intuu gaadhsan yahay. Bacdukum qaarkiin, kuwan addoommada iyo idinkaba, bacdukum qaarkiin min bacdin qaar baad ka ahaateen, qaarkiin qaar buu ka yimidoo waad isdhasheen, Aadam baa idin wada dhalay, isku diin baa tihi. Fankixuuhunna, guursada, biidni ahlihinna, ehelkoodiiyo dadkooda ogolaanshahooda ku guursada, duurka ha ka kaxaysanin, ayaga waa in laydin ogolaado. Wa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, ajriyaalkooda iyo meheryaalkooda siiya, bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaano ku siiya. Muxsanaatin xaala ay yihiin gabdhahaasi kuwa dhowrsoon oo zine iyo xumaan ka dhowrsoon, hayra musaafixaatin, kuwa zinaysanaya hayrkood xaala ay yihiin, ayagoon zinaysanayn oo zina muuqata aan zinaysanayn, walaa muttakhidaati akhdaan, wadaay hoosaad ama saaxiib hoosaad kuwa samaysanaya hayrkood xaala ay yihiin, saaxiib hoosaad kuwa aan samaysanaynin xaal ay yihiin ama kuwa samaysanaya hayrkood xaal ay yihiin, labada waa dhigi karta. Ayib, fa idaa goortii uxsinna la dhowro oo lagu dhowro guur ay guursadeen markii lagu dhowro, ilaan haweenta markii ay guursato nin leedahay waa dhowrsoonta. Fa idaa goortii uxsinna la dhowro, fa in atayna, hadday la yimaad, calayhina dushooda waxaa ahaaday nisfu maa shay niskii cala almuxsanaati kuwa xortaa dushooda ah oo min alcadaabi xad iyo ciqaab, kuwa muxsanaadka ciqaabtii dushooda ahayd niskeed baa markaa dushooda ah oo la marinaya way macnaha. Dalika arrin macnaha 50 jeedal ah macnaha. Dalika arrinkaasina guursiga addoommada la guursanayaa laga wadaayo, liman cid buu u sugnaaday khashiya cabsada alcanata, zina ruuxii ka cabsaday oo iskari waayey, oo minkum idinka idinka mid. Wa an tasbiruu, inaad sabirtaan ayaa khayrun khayr badan, lakum idinka idin khayr badanoo aad dhibka guur la'aanta ku sabirtaan ood ka sabirtaan dumarka addoommada guursigooda. Wallahu allana hafuurun midkii dhaafo wey oo dhaafidan, raxiimun oo naxariista wey alla subxana wa tacala. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wala.